Asalaamu calaykum soo saaxiibayaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkaa waxaa ka bilaabi doona taxanaad u xiiso badan. Taxanii maanta waxaa lagu magacaabo Absolute Valley of Romance, wuxuuna soo baxay sanada hadda ku jirno 2006dii, gaar ahaan bisha hadda soo dhaafiyeen Abriilka. Balse inta muuqaalkeeni gudaha sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso channelkan askrada subscribe ku wahin gambaleelkan aan furtay kusoo gaaraa muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Bilowga taxanaa waxaana la baraa tiriishada filimkeen lagu magacaabo Mo oo arday dhigtay dugsiga sare, laakiin waxay leedahay sir qarsoodi ah, waxayna qortaa sheekooyin jaceyl oo BL ah, jaceylka wiilasha dhexdooda ah. Si kastaba haatee sheekooyinkeeda maa kugu fiican, saa darteedii ma helaan daawasho badan. Ilaa hadda waxay qortay 100 qaybood oo dhammaystiran, balse mid kasta wuxuu helay hal daawasho ama laba daawasho oo keliya, mana helin xitaa hal faalo, taasoo ka dhigaysa in aad u murugooto. Kadib walaalkeeda ka yar Yudi ayaa u yimaada, kaasoo sirta Mo inay qorto sheekooyin BL ah. Wuxuu markasta ku cadaadiyo ku cabsi geliyaa sirtaasi. Maantana wuxuu ku dalbay inuu soo iibiso kuug. Mo markii suuqa soo laabatay soo iibisa kuugka, iyadoo soo laabanaysa arta afar wiil oo qurux badan ku cusub xaafadda, kuwaasoo jimicsi sameynaya markaasi, iyagoo si cad uga sheekeysanaya. Mo qoraal BL waxay ku aragtaa si jaceyl oo malaabaal ah, waxayna dhaqdhaqaaqyadu ka dhigtaa kuwo ku duwan xaqiiqdii, xitaa hadalkoodii ka dhigtaa mid kulul si ay fikrado ku hesho sheekada cusub. Saa darteed waxay eegaysaa iyaga iyadoo qoslaysa, laakiin markii laba kamid soo fiiran weydiiyeen sababta u eegayso, Moona waa iska dhaqaaqday. Markaa waxaa la arkay qoyska Mo quraac wada cunaya. Moona waxay hooyada u sheegtay maalintii hore guriga deriska mataanaha ay guureen oo dad cusub ay yimaadeen. Hooyada waxay tiri waa hagaag, muhiimaddu waa inay noqdaan kuwo wanaagsan. Aabbaha Mo wuxuu u baqay xaaskiisa, saa darteed si taxadar ayuu la hadlayaa. Dhanka Yuudhi wuxuu mar kale ku cadaadiyay walaashiisii. Moona waxay ka tagtay cuntadeedii. Yuudhi ayaa qaatay in quraac yar bay ku baxday. Markii dibadda u baxday waxay aragtay laba kamid ah wiilasha isla marmaya. Waxay si qarsoodi u dhegaysteen inkastoo si caadi u hadlayeen. Haddana Mo waxay maskaxdeeda ku abuurtay sheeko jecel oo kulul. Mid ayaa lama doonayo inaa sameeyo, kan kalena wuxuu leeyahay waa inaa sameysa, haddii kale kugu khasbi doonaa. Laakiin dhab ahaantii waxay ka hadleen safar baabuur. Markii cayaan dul deg wejigeeda, Mona waxay isku dayay inay ka saarto iyadoo muraayadda moobilkeeda adeegsanaysa. Labadii wiil yaarka midkood wuxuu moodayay inay fiidyo ku duubayso. Wiilkaasoo loo magacaabo Yuga oo mid aad u xanaaq badan, wuxuuna usoo dhaqaaqay iyada dhankeeda. Wuxuuna weydiiyey maxaa noo duubaysaa. Yujin wuxuu ku jawaabtay maya, waxba ma duubaynin, kelita may hagaajinayay. Laakiin Yug arrintaa ma rumaysan. Wiil kaloo la yiraahdo Donkajo ayaa u yimaado weydiinaya wax dhacay. Mo waxay mar kale sharaxeen keli cayaan iska saaraysay. Donkajo wuu rumaystay, laakiin Yug wuu diiday inuu rumaysto. Markii Yug sheegay in ardayda si fudud online ku geliyeen si views u helaan, Mona way ka xanaaqday midaasi. Waxay tiri iyadoo ilmeynaysa, haa waxaan rabaa views iyo comment. Waxaan qoray 100 qaybo sheeko ah, midkood lama daawan, xitaa hal faalo xitaa ma helin. Labadii wiil waxay leeyahay waxay ku dhacay gabadhani. Donkajo wuxuu yiri saaxiibkii Yug qofna ma aamino, mana jecla sawirray fiidiyowga ka wali midaasi. Laakiin Yug wuxuu sii waday inuu ka eedeeyo iyada, wuxuuna qasay moobilkeedii si isku day inuu xoog kugu qaato. Mona maysan rabin inay tusto, markaas moobilkeedii dhulkii ku dhaco oo uu jabay. Mona aad bay u naxday, wayna xanaaqday iyadoo ku qaylisay. Waxayna ku tiri maxaa kaa qaldamay, xishoonays miya, maxaa sidaan ugu dhibaysaa? Donkajo wuxuu sheegay inuu bixin doono qarashaadka lagu hagaajinayo telefoonka. Intii Yug weli ku adkeysanaya Mo ay tusto telefoonka, iyadoo way ka tagtay iyadoo kale waxba idinkama rabo. Laakiin Yug wuxuu ku yidhi Mo, ma ogta sababta loo xirto dharka iskuulka? Si loo garto ardayda edebta daran sidaadoo kaleento. Haddii aan arko fiidiyowgaas meel soo dhigo kuma dhaafi doono. Mo si aamusan noocda Yug kadibna ka tagtay. Labadii wiil kale ayaa yimid iyagoo kale waa aan daahnay. Afartoodii waa wada dhaqaaqeen. Intay dib kugu jireen Yug wuxuu arkay Mo oo socoto, wuxuuna ku muujiyay inuu eego, taasoo keentay in wejiga ka qalciso. Muuqaalkii waxaana la tusiyaa dugsiga Mo oo dugsiga keli gabdho ay dhigtaan. Markii hore u timaado markaasay arkaysaa saaxiibteeda ku dhow kuwa banaanka taagan. Waxay sheegtay inay tahay kuwa saaxiib aad u fiican. Tanii fasliga lixaad ay shukaansan jirtay wiilal badan, balse wiilaysan helin jaceyl dhab ah. Labadii saaxiib waxay sii socdeen. Mona waxay uga sheekeynaysaa wixii subaxii dhacay oo ay ku jirto sida sheekada moobilkeeda u jabay. Kow waxay tiri waa inaad ka qaadi lacagta dayactirka wiilashaasi. Kadibna waxay sheegtay in mar kale kala tageen wiilkii xiriirka lahaayeen. Mo iyadii aban ku tiri taasi xiriir jaceyl dhab miya? Koona waxay ku jawaabtay haa, laakiin ma aqaan goortaan heli doono jaceylkayga dhabta ah. Mo waxay tiri aniga ma aqaan goortaan heli doono jaceylkayga dhabta ah. Waxaan dareemay haddii aan jaceyl helo si fiican u qori karaa sheekooyinkayga. Koo waxay tiri haa, markaa waxaa si fiican u qori kartaa sheeko jaceyl ah, laakiin waa yaab inaan saaxiibo nahay, haddana weli maad ii sheegin ID-gaaga ama nooca sheekooyinka aad soo gudbiso. Mo waxay joojisay hadalka iyadoo kule sirtana waxay sii jiri doontaa ilaa ka dhinto. Marka labada iyagoo kaftamaya dugsi kaleen, waxay aragteen gabdhaha ku sugan banaanka xafiiska macallimiinta, iyagoo daawanaya afar macallin cusub oo qurux badan. Iyaguna waxay tageen si ay u arkaan wax socda. Mid kamid saaxiibadooda ayaa u sheegtay macallimiinta aad u qurux badan yihiin oo dhalinyarihiin aad u caqli badan yihiin. Macallimada la yiraahdo Misenga ayaa soo bandhigtay macallimiinta. Marka hore waxay soo bandhigtaa magaca lagu magacaabo Ki Ji-hoon, macalinka jimicsiga oo rikooro badan jibiyay intuu jaamacadda joogay. Kadib waxay ka heshaa Macalinka labaad magaciisu iyo Duju, macalin yaqaana luuqadaha aad u badan, balse halkan ka dhigi doona Japanese iyo English. Gabdhahan waxay yidhaheen waxaa maqan macalinka ka soo jeeda qoys taajiriin ah. Donkuju sidoo kale wuxuu noqday macalinka suugaanta Kuuriyada, wuxuuna qoray gabay caan noqday sanadkii 2020-kii. Ko aad ugu dhacday Donkuju, waxayna aad ugu farxday markay aragtay, laakiin ma waxay gartay inuu wiilkaasi iswiilkii subaxdii la kulantay. Markaasi ka washaakii madaxda Kayug inuu joogo. Kadib waxaana la tusay macalinka xisaabta cusub oo ah mid aad u caqli badan, wuxuuna jibay rikooro badan intuu jaamacadda u joogay, wuxuuna helay fursado shaqo badan, balse u doortay inuu ka shaqeeyo dugsigooda. Moni aad u yaabtay markay aragtay Yug, waxayna isweydiisay haddii ninka xanaaqi badan noqon doono macalinkooda. Gabdhihii markay arkeen afarta macalin aad bay u farxeen, waxayna albaabka si xoog u soo garaaceen ilaa qofalka uu jabay. Qof walba uu yaa markuu arko wax socda, xitaa macalin Yaanga ku qiilisay, iyadoo ku tilmaamtay inay kuweyda daran. Gabdhihii dhan way carareen, laakiin markii Mo kacday waxay si lama filaan isku arkeen Yug, wuxuuna garwaaqsanaysaa isla gabadhii subaxii. Mo waxay wejiga u qolicisay, kadibna waxay iska dhaqaaqay iyadoo si xanaaq loo eegaysay Yug. Ugu dambeyntii gabar kale soo laabtay iyadoo moobilkeeda u ilowday qaadatay, albaabkii xirtay, kadibna way ka carartay meesha. Afartii saaxiib gabdhaha waxay ka wada hadleen sidii u qurux badiyay macallimiinta cusub. Mid ka mid waxay tiri ugu dambeyntii karaashkeena macalinka muusig eedan wuu dhammaan doonaa. Markaa macalin eedana soo baxuuna ku yiri aniga maad iga hadlaysaan. Saaxiibadu way macsalaameen, kadibna way dhaqaaqeen. Macalin eedan wuxuu la yaab waxa dhacaya. Gabdhuhu waxay fasalka dhex fadhiyeen, waxayna ka doodeen macalinka ugu jecel yihiin qof walba. Koo waxay tiri aniga runtii waxaan jecelahay macalin Donkuju. Mid kale tiri wuxuu ila muuqdaa mid aamusan. Koo si xanaaq leh u fiirisay. Kadib waxay ku tiri oo waan ku xumaa, aniga kuma dhicin kanaa jeceshahay, balse macalinka luuqadda Jabaaneeska ayaan jeclahay. Koo waxay weydiisay Mo adiga macalinkee ka heshay, laakiin Mo wax jawaab maysan bixin, sababtoo hore iskugu dhacay mid ka mid ah afartooda. Kadib waxaa la sheegay in afarta macalin dhammaantood wax bari doonaan, midkoodna wuxuu noqon doonaa fasalka homeroom teacher. Gabdhihii way qayliyeen, buuq sameeyeen, laakiin gabadh yar Hansu tan ugu caqli badan fasalka ayaa dhammaantoodii ku amartay inay aamusaan. Moika waxay u baxeen inay wada hadlaan, waxaana la tusay xafiiska macallimiinta, halkaasoo macallimiintu jadwalkoodii hubinayaan. Yug wuxuu ku mashquulsiiyey nadaafinta, sababta aad buu u jecel yahay nadaafadda, mana u dulqaadan kara xitaa wasakh yar. Duujin wuxuu sawiro qaadaya halka Yug wejigiisa u qarinayo, maadaama sun jeclaan sawiro iyo fiidiyo. Markii Duuj arkay Yugo si xaddaas ku nadiifinaya xitaa ku raaxaysanaya, wuxuu ku yidhi xishood yeelo. Joodi dad kaleento waxay kuu malaynaya mid waalan. Yugna wuxuu ku yidhi ma jecli aniga sida ii muuqato. Duujina markiiba wuxuu ku qoslay, halka Donkuju uu sarxin kuraasta la qoondeeyey, saa darteedii lama bedeli karo. Yaagna wuxuu ku yidhi taasi waxay ka dhigan tahay inuu dulqaato wejigan daanyeerka casaanka ah. Saaxiibadiisii waa ayaa markii maqleen hadalkaasi. Duujin wuxuu ku yidhi fadlan ha ku jirin sida halkani, sharaf baan la iga xisho saaxiib macan. Yug mar kale intuu ku yidhi daayeer baa tahay. Labadoo safragaadeen balse labada kala dejiyey. Dhan kale Mo Go ayaa wada jooga. Go waxay sharxaysaa sababta u jeceshahay macalin Donkuju. Waxay tiri markaa arkay waxay ahayd barafkii ugu horeeyey. Waxay tiri barafkii ugu yar wuxuu lamid yahay jaceylkii ugu horeeyey. Qofkan qalbigeena ka jecelna waa first snowgeena. Mona waxay ku jawaabtay haddii sidaas tahay waxaan la yaabana goortaan heli doono first snowgeyga. Kadib waxay weydiinaysaa laakiin maxaa ku saabsan wiilashii kale xiriirka la yeelatay? Miyaadan dareemin barafkaagii ugu horreeyay markaad aragtay iyaga? Koona waxay ku jawaabtay taasi waa sida saxda aan dareemay markii aan arkay macalin Donkuju. Weligii qof sidaas maan u dareemin, wuxuuna la muuqaday nin aad u ragnimo badan. Markaas Mo waxay bilaabaysaa inay sheekadeeda sheegto, iyadoo tiri waxay la kulantay macalin Donkuju macalinka xisaabta Yug, waxayna si faahfaahsan ugu warantay wixii subaxii dhacay, taasoo ka yaabisay Koya. Mona waxa ay tiri taasoo sababtan u rabay inuu noqdo macalinkeena Yug, laakiin markii fasalka ay gashay aragtay Yug oo gudaha jooga, aad bay u naxday, waxayna si degdeg albaabka u xirtay. Markii mar kale albaabka furtay, Yug wuxuu si gaar u eegayay Mo, sababta hadda Yug wuxuu noqday macalinka fasalkooda, wuxuuna eegayay Mo sidii qof uu doonayo cashar uu siiyo. Kadib Yug wuxuu bilaabay inuu qaado xadirinta. Gabdhahan waxay eegay iyagoo kule waaw, aad buu u qurux badan yahay, waana sii badana inuu noqdo macalinkeena, maalin kasta waa imaan doonaa, si fiican wax baran doonaa. Yugna wuxuu magacaabay Hansu, idin way istaagtay. Wuxuu ku yidhi waxaan kugu faanayaa waxaad ku guulaystay bilad dahaba Ko. Mona ma aysan fahmin wax laga wado Ko, balse dhab ahaantii waa tartan sare xisaabta goor waxaan ku guulaysatay. Yug wuxuu magacaabay Ji uu fasalka joogin, balse markaasay timaado si jahwareer bay u fariisatay. Yugna wuxuu dareemay xaaladeeda. Markuu magacaabo Mo idin si eeb daran bay ku tiri haa. Yug ayaa si gaar u fiiro ku yiri oo magaceeda waa kani. Wuxuu marar badan ku celiyay magaceeda ilaa ugu dambeyntii si fiican ugu jawaabtay ku tiri haa. Kadib Yug wuxuu isbaray, gabdhahan way u sacbiyeen ku farxeen. Wuxuuna bilaabay hadal dhiirigelin ah. Gabdhahan si feejigan bay u dhegeysanayaan sidii hees qaaday oo kaleento. Kaliya Mo ayaa la yaaban sababta u noqday macalinkooda. Markii hadalka uu dhammaaday gabdhaha way ammaanayeen Yug, laakiin Mo waxay saaxiibteedii ku tiri ninkaa xisaab muuna baray mise dagaal buu nagu dhiirigelinayaa. Yug oo maqal hadalkaasi magacaabay Mo, wuxuuna weydiinaya dhibiceeda imtixaanka ugu dambeeyey. Maan waxay la yaabtay sababta loo weydiiyey, kadibna si hoos bay u sheegtay. Yug wuxuu ku yiri maqal, markaas bay ku tiri 4. Yug wuxuu yiri 4, iyadana waxay ku tiri si cod dheer may 4 ayaan leeyahay. Gabdhaha dhammaantooda ku qosleen. Yug sidoo kale wuxuu yahay sida qof uu heli karo dhibco intaas u hooseeya. Wuxuuna usoo dhow Mo oo ku yiri dabeecadda muujinayso inay xoogaa fiyaar gaar ah siisaa xisaabta. Wuxuuna ku amrnay xafiiska ay timaado. Moona waxay saaxiibtii ku tiri maxaa ninka lii canaanaya. Waxayna tagtay xafiiska macalinka iyadoo la Socotay Yaag, kaasoo si aamusan loo fadhiista. Moona aad bay ulasaneyd, waxayna isku day inay geesinimo muujiso, waxayna tiri: "Macaan, runtii fiideo ma aan kaa duubin. Haddii aad rabto waxaa baari kartaa moobilkayga, waxba halkan kuma jira, xitaa qeybiyo la tirdha waxba kuma jirin." Markaa Yaag wuxuu weydiinaya: "Ma ogta sababta halkan kuu keenay?" Moona waxay xasuusinaysaa in fasal ku foodeysay, waxayna bilaabaysaa inay si badan u raarigeliso. "Fadlan yaa caafi, mar dambe qalaadka ma samayn doono." Laakiin Yaag wuxuu ku yiri: "Waxaad haysataa afar dhibcood keliya, taasi waa sababta halkan u joogto." Xitaa dhoonka jogooyo markuu maqlay dhibcaheedii kadib markuu si dheer ugu weyn waxbarashada, Yaag wuxuu ku yiri: "Fadlan inkee raaligelin 20 bog." Moon waxay ku tiri inay xariiso fadlan way badanta 20 bog, laakiin muusan dhegeysan. Wuxuu ku amray inay baxdo, wuxuuna sidoo kale u sheegay in uu soo yeerto Jia. Moo si murugile bay u baxday. Dhoonka joogay albaabka fur, wuxuuna weydiinaya fasalka xiga waa kee. Arrintaa waxay ka xanaajisay Yug, malaha waa maseeray. Kadib dhoonka joog wuxuu ka raaligelinaya Moo dhaqanka Yaag, isagoo sharaxay in Yaag mar walba xanaaq badan yahay, wuxuuna u dhaqmay sida carruurnimo, laakiin qalbigiisii aad buu u wanaagsan yahay. Haa, si qaldan aan u fahmay isaga laga yaaba inuu ku xanaaqsan yahay, taasi ayaa keentay sababta sidan kula dhaqmayo. Laakiin ma waxaasoo dhan ma dhegeysanayso, waxay kala eegaysaa dhoonka joo iyadoo la dhacsan siduu u macaan yahay u qurux badan yahay. Kadib waxay ku noqotaa fasalka, waxayna toosinaysaa Jia, iyadoo kale macalinyaanka ayaa ku yeeraya. Jiyan waxay kacda oo baxday. Markii koo ay weydiisay waxa socda, Mo waxay ku tiri: "Ninkan wuxuu gaar koosanayaa, wuxuuna marmarsiye ka dhigay dhibciga hooseeya, saa darteedii waa inaan qoro 20 bog raaligelin ah." Markaa Mo aad bay u murugootay. Markay Jia hortagtay Yaag, wuxuu ku yidhi: "Maxaa usoo dahday? Waxaa ogtahay inaan si fiican u seexan. Maxaa noloshaada ka socda? Diya dhibaato ku jirta ii sheeg." Laakiin Jia waxa jawaab maysan ka bixin, wuxuuna u sheegay inay fasalkay ku laabato. Macalimo kale ku tiri: "Yaag, waa inaan sidaan aa sameynin faragelin nolosha ardayda kaleento. Haddii wax dhacaan qandaraaskaada iyo khatar galaya. Waxaan kugu sheegay sid qof wax ku garantani." Yaagan jawaab muusan ka bixin arrintaasi, ili wuxuu si muruglo u eegayaa Jia. Qaalka xiga dhanka joog wuxuu fasalka Mo u yimaado si wuxuu baro. Gabdhahan aad bay ula dhaceen quruxdiisii, gaar ahaan Go ayaa si joogto u eegaysa, waxayna tiri: "Waa arki doontaa maalin ayuu noqon doona ninkayga mustaqbalka." Kadib waxaa la arkay Kii Johona gabdhaha baray boodadka sare, balse midkood si fiican muusan u guuleysan. Si kastaba Kii Johon si adag u feejigan u shaqaynaya, qof walbana uu ka caawinaya wax uu doonayo. Markii Duuj uu baray luuqadda Jabaaneeska, gabdhahan waxay si farxad loo eegayaan. Duuj oo qof saaxiibtinimada ku fiican, si fiican u dhaqmiya ardayda kalento, wuxuuna xitaa ugu sheekeynaya waayihiisa hore jaamacadda. Taasina waxay sii kordhinaysaa xiisaha gabdhaha ay u qabaan. Guud ahaan dugsigoo dhan wuxuu noqday mid farxad leh sababta afarta macallin quruxda badan. Yaag isna si dhab u baryaa fasalkiisii, wuxuuna ka caawinaya Hansu xisaabta, wuxuuna u sharxayaa sida loo isticmaalo qaacidooyinka. Laakiin Mo markasta wuxuu egaysaa si layaab leh markii aragto. Waqtigii fasalka dhammaan lahaa ayaa la gaaray. Markii Yaag i weydiiyey meesha Jia ay tagtay, qofna waxba kama ogeen. Mo ayaa sheegtay in Jia ay baxay isla markii xiisadii ugu dambeysay ay dhamaatay. Yaagan wuxuu si jeejees u eegayaa Mo, wuxuuna ku yidhi: "Adiga nadiifinaya fasalka," kadibna uu baxay. Mo way yaabtay iyadoo le muxuu sidaa ula dhaqmayaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Mo qashinka tuuraysa iyadoo ka caawinaysa Yaag. Sinan falan waxay maqashaa codood, waxayna bilowday inay talkay ka imaanayaan. Waxay aragtaa Kii Johona Donkojo ka caawina jimicsi, laakiin Mo si kale u fasiratay iyadoo u malays inay jecel ku jiraan. Kii Johona gacmaha Donkojo ayaa ku yidhi: "Waxaad u jilicsantahay sida alaabta carruurta loo ciyaaro kaleento." Moona aad bay uga heshay hadalkaasi, waxayna tiri: Waa hadal fiican." Laakiin dhab ahaantii Kii Johon wuxuu ka caawinaya Donkojo inuu marqaana siiyo kadib maalin badan daal ah. Kadib way baxeen. Kii Johon wuxuu ku yidhi: "Caawin guriga kugu duugi doonaa." Moona waxay sii rumaystay inay tahay hadal jecel ah, xitaa sankeedii dhiig ka yimaada malaha sababta ah fikir badan. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Mo oo joogta maktabadda, halkaasoo saaxiibteedii calool xanuun ay qabto. Moona waxay siinaysaa daawo iyadoo kale hooyada i siisay. Saaxiibteedana waxay ka qaadataa u mahadcelinaysaa, kadibna ay baxday. Mo waxay bilaabaysaa inay ka fikirto mowduuc cusub sheekada jaceylka, maadaama horta mowduucyada badan sida taajir, sabool, waayeel, yar iyo cadow. Markaasi maskaxdii kusoo dhacday hadalkii Kii Johon ahaa Doonkuju inuu jilacsiiyo sida carruurta oo kaleento, waxayna go'aansan inay qorto sheeke ku saabsan saaxiibo isku bedela jeceyl. Xitaa waxay maskaxdeeda ku sawiranaysaa laba saaxiibo carruurnimo leh oo leh wejiyada Kii Johon iyo Doonkuju. Malaaweelka Kii Johon wuxuu ku qosolinayaa Doonkuju, wuxuuna ku leeyahay waqtigiisii la qaato halkuu wax ka baran lahaa, xitaa qalinkiisii ka qaadaya ku tuuraya. Ma waxay fikradaas u aragtaa mid xiiso leh, balse markaasii i joojisay oo may kuwa macallimiinteeda ma sameyn karo sheeko ii ku saabsan. Si kasta weli waxay oratay inay si aad isku qurux badan yihiin. Muuqaalkayga waxaa nala tusay guriga afarta macallin ku nool yihiin. Doonkuju quraac diyaarinaya. Kii Johon wuxuu ka xanaaqay alaarmiga Doonkuju dhawaaqaya, iyagoo hore isku diyaar isagoo ilaashanaya waqtigiisii. Duuj weli hurda isagoon ka warqan buuqa. Doonkuju qolkiisii gala oo dimi laarmiga, wuxuuna ku yiri: "Quraacda waa diyaar ee soo dhaqso." Ugu dambeyntii afartoodii waxay u fadhiisteen quraacda. Waxaa la ogaaday in gurigu leeyahay Doonkuju wiilka taajirka ah, kuwa kale in kiristiyaal, balse waa saaxiibo sidoo kaleento. Duuj wuxuu ka caawinay alaarmigiisii la dimiyey, wuxuuna siracnin gurigii sidaa roomugu dhaqan kari miya, idinku waxaa tihiin kiristiyaal. Doonkuju wuxuu guriga waa kaaga, saa darteedii waxaan ku siinay qolkii weynaa. Kii Johon wuxuu ku yidhi: "Maadaama guriga kaaga uu yahay, taasi micnaheedu waxay ka dhiganta inaad samayn karto wax kastoo aad rabto. Mar walbaana canaatahay, xitaa aniga qofka mar walba kuu keena gaariga dugsiga." Duuj wuxuu ku jawaab: "Gaariga waduug ma jecli." Doonkuju wuxuu ku yidhi: "Laakiin waxaa jeceshahay rootigayga sax, aniga qofka mar walba quraacda kariya, saa darteedii xanaaqin." Kadib saddexdood waxay bilaabay inay murmaan. Muuqaalka dugsiga ayaa markana la tusiyaa Doonkuju fasalka ma wax ka dhigaya. Moon waxay u muuqataa mid si fiican baranaysa.
Iyadoo wax ku qoraysa buuggeeda si joogto ah, laakiin dhab ahaantii ma baranayso. Waxay si taxadar u fiirinaysaa Donkuju dhaqankiisa, hadalkiisa iyo muuqaalkiisa, maadaama ay go'aansan inay ka dhigto jilaaga sheekadeeda. Si kasta waxay qorsheynaysaa in sheekada si gaar u hayso oo aysan soo daabicin marnaba. Markii aragto Goya si buuxda ugu mashquulsan daawashada Donkuju, Mo way ku faraxday saaxiibteedii. Markii Donkuju fasalku ka baxayay, Go waxay ku tiri Mo inay wax ka barato iyada. Kadib waxay u tagtay Donkuju, way joojisay, waxayna siisay hadiyad oo kale. Tani way kaa caawin doontaa. Donkuju ee eegaya Goya, iyadana waxay ku dhex luntaa indhihiisii, iyadoo ka fikiraysa runtii aad buu qurux badan yahay. Xitaa waxay meel awaashay barafku day agaarkeeda, taasoo u muuqata calaamad jecel dhab ah. Donkuju wuxuu aqbalaya hadiyadda, wuxuuna mahadceliyay, kadibna uu baxay. Goya weli fikir bay ku jirtay, waxayna Mo ku tiri weligeedina sida Donkuju oo kale maysan arag, wuxuuna yahay wax kaliya ee rabto. Dhanka kale, Ki Johon ayaa imaada koraanka ciyaarta. Mo si taxadar u fiirisay, iyadoo ogaanaysa dabeecadiisa geesinimo leh, qaabkiisii gaarka ah. Waxayna u malaysaa inuu ku haboyo inuu qado jilaaga labaad sheekadeeda, gaar ahaan marka la barbardhigo Donkuju. Ki Johon wuxuu gabdhaha u sheegay in tartan orod ay sameeyaan, qaar ayaa ka baxa, qaarna waa ay ku farxeen. Markii tartankii bilaabmay, qof walba dadaal buu sameynayaa, laakiin Mo gadaal bay ku dhacday. Ki Johon ay u maadisay u dhiirigeliyo, balse Mo waxay maskaxdii ka dhigtay muuqaal jecel, sidii in Donkuju la hadla waa sameyn kartaa dadaal. Mo way casaatay, kadibna si lama filaan bay si xawaare leh orday. Qof walbana way dhaaftay tartankii ku guuleysatay. Ki Johon wuu yaabay sidii sidaas ugu orday si xawaare leh. Kadib tartanka isigoo biyo wata u yimaaday, wuxuuna weydiinay inay fiicantay ay kaleento. Mo welisana markay aragtay macaan qurux badan sidaas ugu dhow. Ki Johon wuxuu ku yidhi, "Marudyahan baa tahay, waxaad leedahay hibo dhab ah, haddii aad rabto arbaco kastoo ku tababari karaa." Mo qalbigeedii si adag buu u garaacay markuu ammaanay, waxayna marmarsiyo samayso ka tagtay. Markii wax yar soco kadib waxay egtay, waxayna ku tiri, "Maxaa qalbigii ugu dhegan yahay? Maya, aniga ma jeclaan kara, isigu waa macalinkayga, waana jilaa kamida sheekadeeda, laakiin maxaan uga farxay in u dhawaado oo la hadlo? Ma jeclaanaya isiga hadda. Hadda waxaana la tusiyaa Ma u fariisanaysa in sheekadeeda ay qorto. Waxay tiri, "Laba jilaa waan go'aamiyey, laakiin kan saddexaad taraankalka jacaylka waa kee?" Marka hore waxay ka fikirtaa Duud, laakiin waxay tiri taasi waa mid fudud. Kadib waxay xasuusinaysaa hadalkii Donkuju ku saabsanaa Yaag, waa caruurnimo laakiin qalbi fiican buu leeyahay. Waxay xasuustay Yaag oo xanaaq badan, kaasoo ku haba maseerka sheekada. Markaa waxay go'aaminaysaa Yaag inuu noqdo jilaaga saddexaad, waxayna tiri sheekada waxay noqon doontaa sida tan: Yaag waa xisaabiye caqli badan, laakiin kibir badan oo xanaaq badan. Wuxuu jaamacadda kula jira Donkuju, wuxuuna xiriir leeyahay, laakiin si qarsoodi ugu masirsan yahay. Wuxuuna mararka qaar si adag ula dhaqmaa macalinka jimicsiga Ki Johon, sidoo kale jecel u qaba Donkuju, laakiin Donkuju wuxuu jecel yahay Yaag. Markii ay marmo kala tageen, Yaag wuxuu ka qomeynaya soo noqdaa, laakiin Donkuju wuu diidaa macalinka jimicsiga, wuxuuna u arkaa fursad. Ugu dambeyntii Yaag ayaa ka murugeynaya jecelkuu doonayay. Mona markii aad uga farxday oo tiri, Waa sheeko cajiiba, runtii waa fiican tahay." Kadib waxay bilaabaysaa inay qorto qaybtii koowaad, waxayna ciwaano uga bixisay "We Are Friends", waxaan ahay saaxiibo. Waxayna bilaabaysaa qorista iyadoo magaceedii bedeshay si aan loo garan. Gudaha sheekada, Duuj wuxuu riixay Donkuju isagoo kule, "Ma waalatay? Ma fahmi weydi Yug inuusan ku jeclan ku isticmaalayo?" Wuxuu aflageedu ku qiiliyey. Donkuju wuxuu ku yiri inuu qaab caruurnimo dhaqmayo, laakiin qalbi xun isaga mala, waa fiican yahay. Waad ku mahadsantahay inaad iga wesho, adig ayaa saaxiibkayga dhabta ah. Duuj wuxuu ku yiri, "Saaxiibkaa keli ma jeclaan karta in ka badan Yug." Isla waqtaas Yug ayaa soo galay isigoo xanaaqsan, maadaama Duuj uu la taagnaa qofkuu jecel yahay. Donkuju wuu naxay. Yug si carale buu usoo dego ku yiri, "Marat miya inay xisaab ila barato? Waxaa jecesha inaad halkan istaagto, hadal micno daraas kaga hadasho. Had ina kan iraac." Donkuju si farxad leh buu la dhaqaaqay Yug, laakiin Yug uu istaagay isagoo ku jeejeesay Duuj oo kula eeg Donkuju aniga gaar ii yahay, kadibna uu baxay. Duujna aad buu u xanaaqay, xitaa wuxuu rabay inuu dilo Yug soo helo jaceylkiisii, balse waxba ma samayn karin. Kadib markii Ma wax badan qorto, waxay bilaabeysaa nafteedii ammaanto, iyadoo kale waa sheeko aad u fiican baa qoray, laakiin waxay bilaabeysaa inay ka weshin inaad daawacdeen kaleento kuwa aniga macallimiinteeda ma habboon inaan saan ku sameeyo anigoo ogolaasho haysan. Saa darteeda maysan daawacin xukadisa daraafita. Kadib waxay qortay muuqaal kale ku saabsan waqtigii dugsiga Ki Johon iyo Donkuju. Labadoodii waxay hayeen kuwo isjecel. Markaa Duuji ayaa gale isigoo yaabay inuu arkay iyagoo isku dhow, wuxuuna istaagay si shaarkiisii hagaajinaya, iyadoo laga yaab inuu la yaabo wuxuu u arkay. Tani waxay ka dhigantay in Mo sidoo kale sidii sheekada ku dartay. Hadeertaan kusoo laabana waqtiga saxda hadda la joogo, waxayna aragtaa Yugo isla waqtigaasi baxaya. Maanta muusan qaadan gaari, balse bas ayuu raacaya. Ma waxayna iyadoo kale maqasaba inaan isla waqtiga aan baxo. Iyadoo gadaashii socotay ayay aragtay Yugo silim filaan u istaagay, wuxuuna ekayn qof wax ku dhaceen oo kaleento. Si kedis si weyn u qoyli, kadibna uu dhacay, wuu yar beelmay. Moona ka weeshay, waxayna isweydiinaysaa wax ku dhaca macalinka. Si degdeg bay ugu carartay iyadoo isku dayaysa inay ka caawiso, laakiin Yuga bihaanba ma yar ma lahayn. Markii wejigiisa eegto, waxay aragtay in shimbir qoyleka ku xaartay wejiga. Yaagna muusan dulqaadan karin wax yar wasakh, saa darteed waa uu suuxay. Moona waxay markay wejigiisii ku nadiifisatay iyadoo Aad u jahwareersan garina waxay sameyso, ma jirin qof kaloo caawin kara. Markaa waxay isku dayay CPR, waxayna ku khasbanaatay inay afka afku geliso. Ugu dambeyntii Yuga soo miirsaday, wuxuuna qaatay neef qoto dheer, kadibna uu kacay, wuxuuna arkayaa in wejigiisii nadiif yahay, laakiin ma arki Mo sababta okiyaalihiisa ma uusan wadan. Mo waxay tiri, "Aniga waxaan ahay Mo." Yuga wuxuu biilaa wejigiisii u nadiifiyey, balse waxba ma arko. Mo waqashiida ku tiri, "Saxaro qooli ma ka baqaysaa?" Isigoo xanaaqsan ku yiri, "Saxaro keli ma aha, waxaa laga yaabaa inay keeni karto cudurro kaleento." Moona way aamustay. Ugu dambeyntii Yuga wuxuu bilaabay inuu raadiyo okiyaalihiisii, balse meelna ma uusan ka helin. Moona wuxuu isku dayay inay ka caawiso, laakiin iyada sidoo kaleento ma aysan helin. Iyadoo meel kale ka raadinaysa, Mo waxay maqashay cod wax jabay cagteeda hoosteeda kiimaana, kaasoo noqday okiyaalaha Yug. Arrintan aad bay uga yaabisay Mo. Yug wuxuu weydiinaya, "Waa maxay codkaasi? Ma ku dul istaagtay okiyaalahayga?" Mo waxay ka labaysay, waxayna tiri, "Maya macan, waxba ma aan sameynin." Kadib si qarsoodii bay okiyaalihii ugu riday boorsadeeda. Yug wuxuu weydiiyey waqtiga, kadibna wuxuu siiyey moobilkiisii, wuxuuna ku yiri inay siiso lambarka Donkuju. Waxayna furtay moobilka iyadoo adeegsanaysa face lock Yaag, waxayna u wacdaa markaasi lambarka. Yaag wuxuu Donkuju u sharxaya xaaladda, wuxuuna ku codsaday inuu keeno okiyaalo kaleento. Muuqaalka xiga qof walba wuxuu raadinaya okiyaalka Yaag, balse meelna lagama helin ilaa hadda. Iyagana moogina Mo ku qarisay boorsadeeda. Yaag wuxuu xirtay muraayad kale, wuxuuna sii raadinaya muddo dheer. Donkuju wax xanaaqsan ee yiri, "Qof ayaa qaatay, taas ayaa sababta aan u heli laanahay." Mo iyadoo baqaysa ogolaatay hadalkaasi, maadaama ay dahayn dhammaantooda way dhaqaaqeen. Markii gaariga ay galeen, waxay arkeen Mo oo taagan, waxayna fahmeen inay doonayso inay raacdo. Saa darteed waxay ogolaaday inay gaariga raacdo maadaama ay dhammaantooda ay daaheen. Donkuju wuxuu weydiinaya, "Si fiican ma u fadhisaa?" Moona waxay tidhi, "Haa, si fiican baan u fadhiyaa." Kadib waxay fariin u dirtay Ko, "Ma rumaysan doonto meesha aan joogo, waxaan gaari saaray macallimiinta." Koona aad bay ula yaabatay arrintaasi. Moona waxay ku tiri, "Wax walba waxaan kuu sheegi doonaa markaan dugsiga imaado." Isla waqtigaas Yaag wuxuu dib u laabay kursigiisii. Arrintaa waxay dhib weyn u keentay Donkuju, balse waxba ma uusan u sheegin. Moona aad bay uga xanaaqday Yaag, sababta isaga naftiisii keli buu ka fikirayaa. Donkuju wuu hurday. Dhujin wuxuu weydiinaya, "Si fiican ma seexan xalay miya?" Wuxuuna ku dhuftay kursiga Kii Johon, sidoo kale xalay isaga hurdada ka qasay. Kii Johon wuxuu yidhi, "Raalli ahaw, aniga si ula kacmaan u sameynin." Wuxuuna ku daray in Donkuju u baahnaa wareeg labaad. Yuuj waxay naxday markay maqashay hadalkaasi, iyadoo la yaab waxay ka hadlayaan. Dhujin wuxuu ku yidhi, "Waa unagina wada raaxaysateen, laakiin fadlan u naxariiso Donkuju." Xaqiiqda hadalkaasi micno kale ayuu lahaa, laakiin Mo si qaldan u fahantay mar kaleento, waxayna tiri, "Ilaahay caafi, maskaxdeeda wasaqda ma xakameyn karo." Xitaa wejigeeda ayaa casaaday. Dhuuj wuxuu yidhi, "Maxaa kaa qaldan haddii kulusha ACM shido?" Moona waxay ku tiri, "May, waxaan ku raaxaysanay safarka." Yug isina wuu hurday intuu jidka lagu jiray. Ugu dambeyntii waxay gaareen dugsiga. Dhuujna markaa waxay garteen haddii gabdhaha kalentay arkay iyadoo la saaran gaariga macallimiinta, si xun bay ugu hadli doonaan. Saa darteeda way jeefatay ku tiri, "Fadlan halkaa istaajin gaariga, haddii qof walba arko dhibaatay keeni doontaa." Afarta macalin way walaaceen, balse hadda waxba lagama qaban karo maadaama hore u gaareen dugsiga. Gabdhihi ku soo uray gaariga sidaynay arkeen qof caan oo kaleento. Afartii macalin ka soo degay iyagoo si kalsooni leh u dhaqaaqay, halka gabdhuhu ku xumaaday midaasi. Dhuujin aad buu ugu raaxaysanaya dareenka fiirada gaar ahaanta. Muuqaalka Kii Johon ee gaariga ka fogeeyay dadka, wuxuuna keenaya baankii, kadibna uu baxay. Markuu bax kadib, Moya weli gudaha jiiftay iyadoo lagu daboolay jaakad, waxayna xasuustay in jaakada uu siiyay Yaag si ugu caawiyo. Waxay tiri, "Waahaga Master Yaag maanta wuxuu i badbaadiyey, saa darteeda hadal xun kuma dhihi doono." Kadib waxay bilaabaysaa inay xasuusto hadalladu saqda Kii Johon Duuj, iyadoo le, "Waxaasoo dhan waxaan ku diri doonaa sheekadeeda." Markii isku day inay kasoo baxday gaariga, Yaag ayaa qabtay si aysan u dhicin, wuxuuna usoo noqday inuu qaato jaakadiisii. Markii Mo soo baxay, Yaagna wuxuu qaatay jaakadiisii, wuxuuna weydiiyey, "Runta ii sheeg, codkii Juba wuxuu waa muraayadeyda sax?" Mo si kalsooni bay u beenisay sidoo ku tiri, "Maya, mahe muraayadaada." Yaagna wuxuu ku yidhi, "Haddii aan ogeyn beesha xasuusna kuma dhaafi doono. Maxaa ka jira qoraalka 20-ka bog waxaan rabaa maanta? Haddii aan kaawi xaaladaada waa kasii dari doontaa." Moona waxay wejiga qoloocis oo tiri, "Waa nin naxariis daran." Muuqaalka xiga macalin Yang ayaa fasalka keenay arday cusub, wuxuuna u sheegay inay ka timaaday Singapore, waxayna ku jirtaa barnaamij isweydaarsi. Gabadha magaceedu waa Jane, waxayna salaantay qof walba. Markii fariistay, Mo waxay ogaatay in Yaag uusan xiran muraayadii asalka ahayd, waxayna ka weeshay midaasi. Jane waxay ag fariistay Jia, balse Jia maysan la hadlin. Markuu Yaag u baxay kadib casharka, gabdhihii waxay ku hareersaneen Jenny, waxayna isku dayeen kula hadlaan English. Jenny waxay sheegtay inay ku hadli karto Korea. Mo iyo Goya waxay u sheegeen magaceeda. Gabar kaliya weydiinaysa, "Maxaa halka u timaaday?" Jenny waxay tiri, "Waxaan jecel cuntada halkan daraamayaasha Kuuriya." Gabdhaha waxay weydiiyeen, "Maxaa u dooran weysay Suyal?" Jenny waxay ku tiri, "Waxaan rabaa Suyal, laakiin si qalad baan halkan u doortay." Gabdhahan si qosol bay ugu falceliyeen arrintaasi, laakiin markii Jenny tiri inay jeceshahay meesha, aad bay u farxeen, waxayna yeeshteen wada sheekaysi fiican. Kadib Mo waxay isku dayay inay isku xirto okiyaalka Yaag, balse arrintaas u suurtogal weysay. Aad bay ugu niyadjabtay midaasi. Markuu Dhuuj u yimaado fasalka si wax u dhigo, Moon waxay si buuxda ku mashquulsanaa qorista muuqaalka raaligelinta 20-ka bog. Macalin Dhuujna wuu arkay arrintaasi. Markuu u yimaado, Mo wuxuu isku dayay inay qariso buugkeeda, laakiin wuu arkuu ka xanaaqay. "Sideeba ugu qaban kartaa shaqada Master Yaag fasalkayga dhexdiisa? Qofna fasalka iskama neetari karo anigii cashirkayga." Dhan kale, Koo iyaduna waxay hurdaysay qorsindhaheeda make up, saas darteedii lama aqoonsan. Halkan Yaag wuxuu qabaa madax xanuun Daran. Sidoo kale indhihiisii way xanuun, sababta okiyaalka Joe wuxuu ahaa kuwo gaar oo qaali ah. Saa darteed Yaag wuxuu dhib kula kulmay isticmaalka okiyaalaha kaleento. Duja Mo u keenay siga hortiisii, wuxuuna bilaabay inuu dacwada ardaydiisii Mo. Mona aad bay uga cabsatay xaaladaasi. Yaagna wuxuu ku canaantay, wuxuuna ku yiri inay akhriso muuqaalka raaligelinta. Mo waxay tiri, "Ma halkan baa ku aqrinay hortiina dhan?" Yaagna wuxuu ku yiri, "Halkan baa ku aqrinaysaa." Waxay bilowday raaligelinta ma inay xisaabta ku quusto, laakiin kadib waxay bilowday inay dhaleeceysay xisaabta. Waa wax lala yaab leh, qofna fahmi karin. Doonka Juki Johonna way qosleen. Yaagna wuxuu ku yiri, "Waxaan raaligelin miyaa mise waa cabasho?" Yaagna wuxuu ku yiri, "Iska dhaaf, laakiin hadda kadib waa inaa fiiro gaar u yeelataa saaxiibtaada Jiya. Haddii aan arkiyada fasalka oo joogin, laba dhibcood ayaa ka jari doonaa, laakiin adiga afar dhibcood baa kaa jiri doonaa." Moona aad bay ugu naxday, waxayna ku tiri, "Maxaa sidan uga samaynaysaa?" Wuxuu ku yiri ardayda waa inay is ilaaliyaan. Kadibna wuxuu ku amray inay baxdo. Mo marwi inay baxdo, waxayna isku dayay inay la hadasho, laakiin Yaag wuu u diiday midaasi. Iyadoo murugaysan iyo baxday. Markay saaxiibada u sheegto, waxay yidhaahdeen, "Ha, macalin Yaag aad buu kuu dhiibayaa. Waxaa laga yaaba wejigaaga inuu ogi egistiisii ama uu necab yahay qoyskaaga." May may, keli wejigaaga ma jecel, dhammaantooda way qosleen. Laakiin Ma weli murugaysan tahay, sababta waxay ogtahay in Jia ay baxsato, taasoo ka dhigi doonta in afar dhibcood ay lumiso. Kuwa waxay tiri, "Waxaan kuu hayaa fikrad." Yaag wuxuu yimaaday fasalka, wuxuuna arkay Mo oo xanuunsan. Wuxuu u yimaaday, wuxuuna ogaaday makeup ay marsad wejigeeda u casaaday, taasoo muujinaysa inay been abuuraysa xanuunka. Markaa Yaag wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aal xisaab adag, taasoo ay dabcan ka jawaab weyday. Wuxuuna ku yidhi, "Intaas baa kuugu filan, waxbana ma barintay, haddana waxaa sameynaysaa rawaayad." Wuxuuna mar kale ku ciqaabaya inay keento 10 bog waraaligelin ah. Mo waxay isku day inay ka hortagto, kadibna waxay ku tiri, "Waxaa u muuqataa inaad tahay qof cadowgeygii hore." Kadib waxay ka fikiraysaa gudaha maskaxdiina si ka canaanto halkuu iyada ka canaananayay, maadaama tay qoraaga sheekada. Waxay tiri, "Dhoonka Juki Johon labadiin si fiican baa u shaqaysaan, laakiin Yaag waxba ma yaqaan, wuxuuna u dhaqamayaa si xun, haddana si keliya isla saxan." Mo waxay maskaxda ka sawiraysaa Yaag waraaligelinaya sidii arday. Markuu yidhahdo, "Laakiin waan dadaalaya," Moon waxay sii canaantaa iyadoo kale, "Sidee bay ugu dhiirnaatay inay ugu jawaabto?" Waxayna ku tiri hadallo badan oo kaleento. Waxaasoo dhan waxay hayaa mal abaalkeeda. Ugu dambeyntii Mo way disha nafteedii, sababta waxay ogtahay waxaas dhab ahaan u samayn karin. Markaas dhammaan saaxiibada waxay wada cunteynayaan. Jenny waxay tiri, "Cuntada halkan aad bay ii cajibisay." Markaa Koya ku tiri, "Malada boyfriend?" Jenny waxay ku tiri, "Haa, wuxuu joogaa Brazil." Dhammaan gabdhaha way xiiseen, waxayna ka codsaneen sheekada jecel ka sheekayso. Jenny waxay tiri, "Waxaan safar ku tagay Brazil, halkaasaan kula kulmay markii ugu horreysay. Wuxuu arday sawir qaadee. Wuxuu iga bilaabay hadallo jecel oo qosol leh. Wuxuu iga codsaday Photoshop, kadibna wuxuu ka dalbaday soo jiidin. Markii hore waan ku qoslay hadalladiisii, laakiin aad buu u qurux badan. Markaa waxaan galay xiriir." Saaxiibada waxay yiraahdeen sheekada waa mid aad u qurux badan. Ma waxay si feejigan u dhegeysanaysaa si ay ugu qaadato fikirka ay ku darto sheekadeeda. Muuqaalka xigayaag wuxuu kusoo laabanayaa baaritaanka indhaha. Dhakhtarkan wuxuu u sheegay maraayada cusub ee kaarka la heli doono 2 toddobaad kadib. Wuxuu aaday dukaanka farmashi suu daawo uga soo qaato, waxaana ka caawisay midaasi mulkiilaha farmashiga. Markuu yaa ka bixi muraayada suu dhibco indhaha uga shubo, mulkiiladu waa la yaabtay quruxdiisii, xitaa waxay iska celin kari weyday. Way ku qashay, waxayna ku tiri, "Waxaa ogtahay geesiyaasha kumaskiiska aad baan u qurux badantaha markaa muraayada iska bixiso." Waxayna ku tiri, "Waa inaad leesa xirataa." Yaag wax jawaab muusan ka bixin, bilaabay inuu baxo. Kadib wuxuu istaago ku yidhahda, "Haa, runtii aad buu qurux badanaa markaa muraayada iska bixiyo." Iyadana u dhool cadays Yaag sidoo samaana buu baxay. Muuqaalka Kijaha wuxuu Mo siinay phone application barnaamijka dugsiga. Kadib Mo iyadana way qaadatay. Markii bixaysa waxay aragtay Yaag oo daawo wataa, waxayna istiri, "Ma xanuunsan yahay?" Kijohan wuxuu weydiiyey Yaagna wuxuu u sheegay in 2 isbuuc ay qaadan doonto helitaanka okiyaalaha cusub. Donkujo wuxuu weydiiyey sidee ba u maareyn doontaa ilaa intaasi. Arrintaa waxay sii kordhisay walwalka Yaag, maadaama xanuunkiisii sii kordhay. Fasalka kadib markuu macalinka u baxay, Jiya sidii caadigeed waxay isku day inay baxsato. Moon waxay isku day inay joojiso iyadoo kule, "Haddii aad rabto aniga la raac gurigeed." Jiya ma aysan dhegeysan, way ka tagtay. Yaagoo gadaalka arkaya ayaa yimaaday. Moon waxay ku tiri, "Macna waa aragtaa sidaan iskugu day inaan joojiyo, laakiin iyada ma aysan dhegeysan." Si kastaba haatee Yaag wuxuu ku jaray afar dhibcood Mo. Moona aad bay ugu naxday, waxayna istaagtay iyadoo yaaban. Arrintaa waxay aad uga carisiisay Mo, waxayna banaanka uga baxday gaarka qashinka iyadoo weli xanaaqsan. Assalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Maantana halkan waxaa kasii bilaabi doonaa taxniin noo socday. Qaybtan waxa way qaybtii afraad taxnaheennii. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan daawashadiisa, balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso janalka naskaro dhowsraab ku ahayn kambaleekan afartii kuusoo gaaraa muuqaalada xiisa badan halka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad loo mahadsantay daawas la socod wanaagsan. Balse idin xasuusiya hal mar, qaybteena saddex taxniin waxay ku dhammaatay markii Mo isku dayis inuu joojiso Jiya, laakiin Jiya maysan dhegeysan, way ka tagtay. Yaagoo gadaal ka yimaada ayaa arkay wax oo dhan. Moona waxay tiri, "Maclan, waa aragtaa sidaan iskugu day inaan joojiyo, laakiin iyada maysan i dhegeysan." Si kastaba haatee Yaag wuxuu ku jaray afar dhibcood Mo. Moona aad bay ugu naxdo, waxayna istaagtay iyadoo yaaban. Arrintana waxay aad uga carisiisay Mo, waxayna banaanka ugu baxday gaarka qashinka dugsiga iyadoo weli xanaaqsan. Kabacdi Mo waxay eegaysaa muraayadaha, waxayna is leedahay wuxuu neceb yahay isaga si aan sabab lahayn. Waxayna xasuusinaysaa sida Yaag uga xanaaqay arrinta fiidiyowga, kadibna ugu dilaatan bog raaligelina ku afligaaday fasalka dhexdiisii. Ugu dambeyntiina ka jira afar dhibcood. Arrintan aad bay uga carsiisay. Ugu dambeyntii okiyaalaha waxay ku tuurtaa qashinka, waxayna tiri, "Yaagii muraayadiisa waxay u qalmaa qashin qubka." Dhan kale Mo waxay la kulantay Dhankujo. Dhankujo wuxuu ku yiri, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa murugsan tahay?" Moona waxay tiri, "Macalinkayga fasalka ma jecla." Dhankujo wuxuu weydiiyey Yaag miya, laakiinse Mona waxay sharaxdeen wax walba ka bilaabay markii fiidiyoga si qaldan u fahmin laga duubay, waxayna sheegtay dhammaan waxyaabihii xumaa Yaag ku sameeyey. Donkuju wuxuu ku yiri, may, taasi suurtagal ma aha, Yaag see qof uma dhibi karo ee maxaa jira? Mona waxay fahamtay inuusan aqbalin wuxuu laga sheegay saaxiibkiisii, sidoo kale uusan rumaysan. Ugu dambeyntii way ka tagtay. Muuqaalka xiga Mo waxay dib ugu noqotaa sheekadeeda. Dhammaadka episode 1 ma fiicnaa, saa darteeda wax lagu daraa. Maxaan u sameyn waay kii Johon iyo garaacayo? Waxay qartay markii Yaag Donkuju la baxay, kii Johon ee kalaalkiima si xoog leh u garaacay Yaag. Wuxuu istaagay si iska dhigay mid col leh, wuxuuna ku yiri, waxaan ku limi doonaa mar kaleento. Mona waxay tiri, may, waxba kaleento baa u dhiman. Waxayna mar kale ku amartaa kii Johon inuu garaaco Yaag. Yaag wuu naxay, kii Johon aad buu ugu farxay, wuxuuna si culus u dhuftay. Donkuju wuu u yaabay arrintaasi. Hadda waa mid xiise leh. Qaybta koowaad halkaas bay ku dhamaatay, laakiin waxay tiri, ma daawici karaa mise maya? Xitaa jilaayo sheekada maskaxdii ku yiri, haa, fadlan daawac. Mona waxay weydiinaysaa, ma rabtaa inaad dunida dhabta aad tagtaan? Waxay dhammaanteeda ku jawaabayaan haa, waxayna ku celiyaan mara kaleenta, fadlan daawac, fadlan daawac. Ugu dambeyntii waa ay daawacday qaybta koowaad. Aan aragna waxay ga dhici doonaa. Waxayna tiri, markaan sheeko fiican yaan qoray. Jilaayaasha iyaguna way ku farxeen iyagoo malaynay dunida dhabta imaan doonaan. Muuqaalka xig, Yaag wuxuu joogay gurigiisii isigoo weli madax xanuun qaba. Donkuju wuxuu ku yiri, weli ma xanuunsanaysa? Yaag wuxuu ku yiri, haa, laakiin waa caafimaadi doonaa. Kii Johon wuxuu ku yiri, ma faham wax ka faa'iido qofka xado okiyaalahaaga. Duuju wuxuu ku yiri, hadda waan faham, muraayadaha geedaha bay ku dhegeen. Yaagna wuxuu sheegay inuu tuuray ma yeelan dhulka. Donkuju wuxuu ku yiri, haa, sidaas baan u maleeyey, laakiin waan hubiyey geedaha. Kii Johon wuxuu yiri, shimbiraha ayaa baalkooda geliyey. Donkuju wuxuu ku yiri, haa, shimbiraha way jecel waxyaabaha dhalaalaya. Kii Johon wuxuu Yaag ku yiri, saaxiib, muraayado cusub sameyso. Donkuju wuxuu sharaxay inay muraayad gaar si fudud loo sameyn karin. Yaag wuu kacay si isku day in shaqadiisa uu qabto, laakiin madax xanuunkiisa ayaa sii kordhay. Maalinta xigtay xitaa Yaag ma tagaya, xanuunkiisa inuu sii xumaaday. Donkuju wuxuu ku yiri, dhibaato ma leh midaasi, waxaan dugsiga u sheegay inay xanuunsan tahay adiga. Kii Johon Donkuju ka walan Yaag iyagoo ka baqayn xaaladiisii sii xumaato. Markuu fasalka u bilan, Donkuju yimaado, wuxuuna ku yiri, maanta macalin Yaag ma imaanay, wuu xanuunsan yahay, aniga casharka idin siin doonaa. Koyana aad buu uga farxay iyadoo sale aad buu u fiicnaa la subax kasta inaan wejiga macalin Donkuju la arko. Mona way yaabtay iyadoo isweydiinaysa maxaa ku dhaca macalin Yaag uusan u imaanin. Saaxiibada waxay bilaabeen ka hadlaan, waxayna yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu la kulmo kale friendigiisii oo iska dhiga inuu xanuunsiyo, shalay wuu fiicnaa. Koyan waxay tiri, waa wax fiican inuu xanuunsado, sababta wuxuu dhibico ka jira saaxiibteeda. Markii fasal ku noqdeen, Mo waxay Hansu la hadlaysa telefoon Yaag iyadoo qoslaysa. Mona waxay maqashay oo fahamtay Yaag uu xanuunsanayo. Markuu dhammaado wicitaanka Hansu, waxay egtaa Mo si xanaaq leh oo ay baxday, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto Yaag maxaa ku dhacay, muraayadaha dartoodii ma u xanuunsan yahay. Kadib waxay tiri, maxaa ii galay horta aniga? Markii gaartay xafiiska macallimiinta, waxay rabtay kii Johan Donkuju daawac waraaqad muraayad luntay, waxayna sheegeen xaaladda Yaag aysan hagaagsaneyn. Dhakhaatiirtana waxay yidhahdeen haddii aan lahayn isha kale khatar bay geli doontaa. Mona waxay timaad u weydiisay muraayadaha sidaas ma muhiim u yihiin. Donkuju wuxuu u sharaxay inay yihiin muraayadaha kuwo gaar ah oo san Yaag la'aantoodii noolaan karin, islamarkaana 2 toddobaad ay qaadanaysan kuwo cusub la sameeyo. Mona si degdeg bay ugu caratay, waxayna xasuustay hadalkii Donkuju ee muraayadaha yihiin kuwo aad muhiim ah. Iyadoo murugo dareemaysa waxay timaad qashinka. Nasiib darro qashinka hore ayaa loo qaaday. Markaasay daba ordaysaa gaadhiga qashinka, waxayna joojinaysaa gabar, waxayna ka qaadataa baaskiilkeedii, waxayna si xawaare loo dabagalaysaa gaadhiga iyadoo ku qaylinaysa, fadlan istaag, tani waa nolol geeri. Ugu dambeyntii way ay joojisay gaadhiga, waxayna ku tiri, fadlan iyagoo wax ka qaata qashinka, macalinkaygu wuxuu dhiman rabaa. Ninkii qashinka wuxuu ku yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Ma waxay tiri, muraayadda macalinkii ayaa ku jirta qashinka, aad bay muhiim ugu yihiin, haddii maanta liin uu dhiman karaa. Muuqaalka xigma waxay ka dhex raadinaysaa muraayadaha qashinka. Ninkii wuxuu ku yidhi, maxaad u tuurtay muraayadaha macalinkaaga, haddana hadda u raadinaysaa? Mo iyadoo oynasii tiri, ma ogeyn saas muhiim inuu yihiin. Waxayna ku tiri, hawalan qalabkii saxi doonaa. Raadis dheer kadib ugu dambeyntii waxay heshaa muraayadaha Yaag. Aad bay u farxday, waxayna bilaabaysaa inuu iido iyadoo kule, haa, hadda waan hel, macalin Yaag ma dhiman doono. Muuqaalka walaalka Dhow ayuu maaday habeenkii Yaag isagoo u keenay okiyaalihiisii, wuxuuna ku leeyahay, meel baan ka helay iyagoo yaala, adigana xayisiin baa ku dhejisay, hadda waxaan kaa rabaa lacagteeda. Marka hore Yaag aad buu ugu farxay markuu arkay okiyaalihiisii, laakiin kadib wuxuu ku yidhi, Yuudhu, lambarkaaga wuxuu ku dhammaadaa 4073, anigana waxaan hayaa arday la yidhaahda Mo, lambarkeedu ku dhammaado 4073, ma u sheegi kartaa in halkan ay timaado? Yuudhuna aad buu ugu naxariisay garanay macalinka aad u khatar yahay, wuxuuna iska diiday inuu ma u yaqaanin, laakiin markuu Yaag ku adkaystay inuu waco, ugu dambeyntii qasab bay ku noqotay. Wuxuuna wacay teleefonka Mo uu siiyey Yaag, wuxuuna ku yidhi, waan ogay meel dhow aad joogta, soo bax. Kadib waxaa la arkayaa Mo dhab ahaantii halkaasi ku dhumanaysay. Markii Mo sharaxday sheekada oo dhan, Yuudhun wuxuu ku jeejeesay walaashiisii oo kale, nacas baa tahay. Yaag ayaa canaantay Yuudhu isagoo ku yidhi, ixtiraam dadka waaweyn. Kadibna uu diray Yuudhun wuu baxay. Mona waxay raaligelin ka bixisay. Yaag wuxuu ku yidhi, horeyaan kuu sheegay inaad ii sheegtay haddii aad jebiso muraayadahayga, waxaan xitaa kuu yimi baakinka si arrinta kaala hadlo, laakiin adiga dhab ahaantii waxba maan ii sheegin. Mo iyadoo inasay tiri, waxaan ka baqayn dhibco kalenta ii jirto, waxaan dareemay inaadan in jecleen. Waxay sidoo kale u sheegtay inaysan ogin muraayadaha sidaas oo dhan muhiim uga hayeen, waxayna sharaxday siday kusoo heshay. Markuu arkay xaaladeedii, Yaag wuxuu fahmay dadaal badan gelisay soo celinta muraayadaha, isla markaana ka qoomaysay qaladkeeda, wuxuuna muujinaya dhoola caddeyn yar, sababtoo Mo wax badan bay u qabatay. Ugu dambeyntiina waa uu cafiyey. Markii gurigu sii socday, Yaag wuxuu ku yiri, waa hagaag, qaladkaada waa qirata, laakiin weli waxaa har magdhow. Moona waxay weydiinaysaa wax laga magdhow. Yaagna wuxuu ku yiri, muraayadaha wuxuu ku kacayeen 10 milyan, haddana waxay noqdeen eber, maadaama lacag ka qaadi karin hadda waa inaa wax kala sameysaa. Moona aad bay ula yaabtay 10 milyan.
Oo dhan, taasina waa lacag aad u badan, ma awoodi karo. Yaagna wuxuu ku yidhi waxaa qaadan doontaa casharo dheeraada math, waxaa hagaajin doontaa heerkulka ECE-ga kahor intaan imaanin, waxaad aruurin doontaa qashiga guriga, nadaafin doontaa fasal kadibna qofuli doontaa. Mona aad bay ugu wareegtay iyadoo isla sideen baa shaqadaas oo dhan qaban doonaa. Waxay sidoo kale ka walsan tahay casharada mathka dheeraadka ah, maadaama Malaysiin kuwa ardayda heerka sare oo keliya. Yaagna wuxuu ku yidhi waxaa u baahan tahay in dhibco fiican keento, saa darteed waa inay ka qayb gashaa fasalka kaasoo dhacay Arbaco kasta 5ta galabnimo. Mona waxay sii noqotaa mid wareersan iyadoo egin waqtigaas leedahay fasal jimicsi, markaaysan diidi karin macalinka kaleento. Mo waxay isku dayeen u sharax inay leedahay fasal kaleento muhiima, balse Yaag wuxuu xasuusinayaa iloowan 10-ka milyan. Kadibna wuxuu ku yiri inay sameyso wuxuu u sheegay, wuxuuna iska riixo gurigiisa iyo galayaa. Mo maskiintii wuu iiday iyadoo kale maxaan u jibay okuyaala ninka adag. Markii Mo iyadoo daalan ku laabatay qolkeedii, walaalkeedii Yudi u yimaado ka dalbanaya lacag, wuxuuna ku yiri macalinkaaga wax ima siin hadda adigiisii. Markii hore Mo u diiday iyadoo kale runtii lacag ma hayo, xitaa lacagtii jeebka igu jirto ay iga dhamaatay. Laakiin markii aragtay Yudi uu wacay hooyada, waxay si qasab u siisaa wixii lacag yar ee haray. Kadib Mo waxay si daran u yidaa maxaa walaalkii ogay sirteeda, waxayna xasuusinaysaa hadalkii Yaag inuu lumiyo 10 milyan. Markaa Mo waxay ogaatay inay ka samayn karto qiimin fiican sheekadeeda, iyadoo faraxsan fadhiistaa si ay u qorto qaybta labaad. Balse Salim filan beerta neefalkeedii oo likes badan, waxay leeyahay hubisay inuu akoon kaleento, balse waa akoonkeeda keliya. Sheekada ay qortay macallimiinta ayaa noqotay mid aad loo jeclaaday, waxayna heshay faalooyin badan. Sheekaduna waa mid aad u xiiso badan, waxay noqon doontaa hit, dad badan ayaa xitaa sugay qaybta labaad. Marka hore way naxday, kadibna aad bay u farxday. Ugu dambeyntii dadku way jecelin qoraalkeeda. Markii hore sheekada waxay la jirta aragti yar, hadda waxay la laagaysiyo komati badan. Kadib markay farxad la ciyaarto, waxay bilaabaysaa qorista qaybta labaad si xamaasad leh, waxayna si aad ugu mashquulsantahay qorista ilaa ay xitaa aysan arkin fariimaha wicitaanada saaxiibadeeda. Diiraddeeda waxay noqotay hal sheeko inay qorto qaybta labaad xoogan. Gudaha novelka qaybta labaad waxaan arkaynaa Dhonka joogo guriga dib ugu soo laabanaya goor dambe. Kii Johne weydiina xakee bay jirta muddo dheer aan ku sugayay, wuxuuna bilaabay inuu kaftamo Dhonka joogo riixa, balse si kamay ugu dhaca bishmihii Kii Johon. Dhonka joo si deg buu raaligelin u bixina, ujeedadii ma ahayn. Kii Johon wuxuu ku yiri hadda qaladkaada waa qiratay, waa inaa magdhow bixisaa 10 milyan. Dhonka joo ayaa bayan ku yiri 10 milyan oo dhan. Kii Johon wuxuu la jirkii waa qaali, cidnama taabato, adigu waxaa faqri tahay, saa darteedii si kale oo bixinaysaa. Kadib wuxuu ku yar baca ka tashantii galama guriguguma hana soo daahin. Dhonka joo aad buu la yaab dalabkaasi. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtii labada sheekadeeda. Maalinta xigta Dhonka joo wuxuu weydiiyey Yaag maxaa u dhibaysaa Mo, waxaanu malinaa damcibta sababta fiidiyooga. Yaagna wuxuu ku jawaabay sidaas maa waan ogeynaysan fiidiyo duubin. Dhonka joo wuxuu ku yiri maxaa marka haddan u dhibaysaa? Yaag wuxuu ku yiri ma aqbali karo sidii afar dhibcood ku heshay xisaabta. Dhonka joo ma faham wuxuu ka wado. Isla markaa Kii Johon yimaado kule ardayda way ogoladeen barnaamijka after school, hal arday oo keliya hadda naga dhiman. Dhonka joo wuxuu sheegay Yaag hor u diiwaangeliyo 10 arday. Markuu maqlo Kii Johon musiira, Yaagna uu ka xanaaqa. Kii Johon si layaab leh u yiri ma heshay okiyaalahaagii? Dhonka joo yaa maqlo ku yiri runtii maad heshay, yaa kuu sii celiya hadiid ma siisay misaa siisay? Yaagna wuxuu ku jawaabay maxaa abaalmar u siinayaa? Dhonka joo wuxuu sharaxay qofkii koobi kara maraayadda u diiday lacagta. Dhonka joo wuxuu kuftimay haddii sidaas ay tahay waa inay cagiisa dhaqda biyaha cabtaa. Kii Johon sina ku yiri haa, waa inay cagiisa dhaqdaa, haddii kale marka qooliya kugu saxreyn doontaa. Yaag isagoo xanaaqsan ka aamusaa kaftakooda dhan. Muuqaalka xiga Ma waxay timaadaa iskuulka iyadoo faraxsan aqrinaysa faalooyinka qaybta labaad. Aad bay ugu faraxsantahay si dadku jecelin sheekadeeda, dadkan xitaa waxay ka fikirayaan waxayga. Koo ayaa timaada weydiinaysa maxaa kaga qosilin sidaan ugu faraxsan tahay. Ma waxay ku jawaabtaa sheekadan qor dad badan ayaa jeclaaday. Koon waxay ku tiri haddii sidaas ay tahay tus, laakiin Mo sidii caadigeed way i diidaa. Koo waxay weydiinaysaa ma sheekooyinka dadka waaweyn baa qortaa? Moona si cabsan leh bay u tiraahdaa maya. Kooya mar kalenta kule BL stories maa qortaa? Moona aad bay ugu naxdaa, waxayna ku tiraahdaa maya maaha. Moona waxay fahantaa in Go aysan jeclaan BL, saa darteed waxay doorataa inay aamusnaato sirteeda la ogaanin. Muuqaalka xigmo waxay keentaa foom xafiiska macallimiinta iyadoo ku leh aabeyg wuxuu ku yiri markaa laba wada kala dooranaysa midkaada dooro. Kii Johona aad buu uga farxaa markuu maqlo hadalkaasi. Sidoo kale hadda waxaana shan arday kooxdii i buuxinaysaa, laakiin waxay ragelinaysaa Kii Johon u gudbisaa foomka casharka mathka Yaag, waxayna ku tiri runtii waxaan rabay inaan kooxdaada ku biiro, laakiin qof ayaa hor istaagay. Kii Johon ayaa xanaaqa ku yarday macalinka xisaabta u yahay laba jeer indhahada ku dhufso. Moon waxay bilaabaysaa inay si xad dhaaf ula qabsato, taasoo muujinaysa sida dhibka ugu jirto. Yaag ayaa sharax u yiri waxay rabtaa in horumariso xisaabteeda, saa darteed u timaada cashirkayga, taasa sax lama diidi karo. Kii Johon wuxuu ku yiri laakiin ma ogi sida ugu fiicanta orodka. Yaagna wuxuu ku jawaabay ma u muuqato ciyaaryahan, wejigeeda eeg waxaa ka arkaysaa inay caajis tahay. Moon waxay xanaaqda ku tiraa ma aniga caajis i muuqdaa, adiga ma ogi si aan u firfircoonahay. Yaagna wuxuu ku yiri haddii sidaa tahay imisa saacadood ay maalintii seexataa? Moo madaxa hoos u dhigta ku tiraahdaa 10 saacadood. Kii Johon markuu maqla arrintaa ku quustaa. Moo aad bay u xanaaqdaa, waxayna dareetay in Yaag si walkac ugu ceebeynayo meel kasta, xitaa macallimiinta kale hortooda. Moona waxay go'aansatay in maal uun kaamisi doonin. Fasalka dhexdiisa Doonku jeegab u aqrinay ardayda. Koo sidii caadigeed waxay si buuxa uga mashquulsantahay wejigiisii, balse waxay ogaatay inuusan isticmaal hadiyadii ay siistay, taasoo murugo gelisay iyada. Koona waxay u sheegtay in go'aansatay mustaqbalka usoo bilato jaceylkeeda Doonku joog markii ay gaarto 20 sano. Moo markii hore way ka sheekayday, laakiin ugu dambeyntii way ku taageertaa. Kooya waxay sheegtay wax Doonku joog jecesha keliya ahayn qoraxdiisii, balse ka dareento murugadiisii ku jirta. Moona waxay ku digtaa in jaceyl ku dhisan naxariis uusan mar walba fiicnayn. Fasalka dhexdiisii Yaag ayaa yimaado bilaabay casharka. Moo markii aragto waxay muujinaysaa xanaaqdeeda. Yaag wuxuu mar kale tuka amray in fasalka inay nadiifiso, si uu sabab u dhigay dhibcaha liidata ay haysato.
Arrintan waxay sii kordhisaa xanaaqa Mo. Ko ay saaxiibada waxay isku raaceen Yaag aad uga adeegaya Mo. Intaas kadib Jeni ay timaado u sheegtay inay rabto inay sameeyaan wax kaleento cusub oo xiiso leh. Mo iyada fasalka nadiifinaysa waxay hataa Kii Johan, waxayna ku fikirtaa sida ugu fiicnaan lahayd haddii fasalkiisa ku jir leh halkii ka ahaan lahayd kan Yaag. Kii Johan wuxuu u muuqdaa inuu la hadlayo Mo, isigoo dareem wax ka cabanayso, balse Mo waxay diidaa inay wax sheegto, inkastoo qalbigeedii ka buuxda xanaaq iyo cabasho. Waxaa la ogaan Kii Johan marka hore uu rabay inuu noqdo ciyaaryahan qaran, balse dhaawac lugta ka burburiyadiisii, taa darteedii uu macallin u noqday. Mo markii ay maqashay arrintaa waxay ka qaadaan naxariis. Yaag ayaa wuxuuna ku amrin keento waraaqada si degdeg ah oo u timaada fasalka dheeraadka ah. Inkastoo isku dayan shaqada ku wareejiso Hansu, haddana Yaag wuxuu ku adkeeyay inay qabato. Mo waxay leedahay sida u noqotay kormeero, balse ugu dambeyntii waxay tagtay fasalka iyadoo waraaqadii diyaarisay. Markii fasalka yeeshay waxay aragtay dhammaan ardayda ugu sareysa. Tani waxay ka dhigtay mid ka walsana ku qanacsan halkaas inay joogto. Hansu saaxiibada waxay ku jeejeesay Mo iyagoo ku qoslo dhibcaha ka haysta xisaabta, waxayna ku tilmaamay halkaas oo joogto keliya waraaqada ay qaybiso. Moona waxay qabatay dhammaan shaqooyinka Yaag uu sheegay, sida hagaajinta qaboojiyaha, laakiin gudaha waxay ka dareemaysaa meeshan ka baxdo. Markay isku dayeen si qarsoodi uga baxda fasalka, waxay ku dhacday Yaag oo ogaada inay baxsanayso. Mo waxay si xishood lagu codsatay Yaag inuu sii daayo. Yaag wuxuu weydiin haddii afarta dhibcood ku heshay nasiibkeeda. Markii tirmay wuxuu siinay cashar muhiim ah: xisaabtu waa dadaal iyo dulqaad, ma hibo keliya. Wuxuuna ku amray in dib ugu laabato fasalka. Mo waxay isku dayeen wax barato, balse maskaxdeedu kala daadsaneed. Waxayna aragtay Hansu isku qarxinaysa hagaajinta, taasoo ku dhalisay fikir inay jeceshay Yaag. Maskaxda Mo waxay u wareegtaa sheekadeeda. Markii Yaag u yar magaceedu, waxay ku fikirtay inuu weydiiyo episode 3. Waxay bilaabaysaa maskaxda ku sawirta sheeko jeceyl, laakiin dhab ahaantii waxayd malabaalkeeda. Yaagna wuxuu ku soo celiyay xaqiiqada isagoo waday shaqada xisaabta ku amarna Bristol keento. Habeenkii waxay tagtay kulan saaxiibtinimo Jane hor u qorshaysay, maadaama ay rabto inay tijaabiso wax cusub oo dhaqanka Kooriya ah. Ugu dambeyntii waxaa la muujiyay waxayna kulan Pajama Party oo ka dhacay guri marti. Mo iyo saaxiibadii halkaas iskugu yimaaday, dhammaantood farxadii ku muujinayeen. Markii Mo soo dado kaftan, balse diiran bay usoo dhaweeyeen. Gabdhaha waxay bilaabeen wada cunaa cuntooyin badan oo miiska saaran, iyagoo qosol sheeko ku jira. Kadib waxay go'aansaneen diyaar macmacaan. Mo iyo Jane jikada keligoo sameynaya cuntooyin macaan sida bariis la dubay, barandho macaan. Mo si kalsooni bay u sheegtay inay muujin doonto dhadhanka dhabta ee Kuuriya. Markaa ay sheeko degan bilowtay, Mo waxay Jane weydiinaysaa: "Ma taqaantaa buug la yiraahdo Night in Paris?" Jane si degdeg bay u qoonsatay, waxayna sheegtay inuu yahay buug aad u jeceshahay. Mo waxay isku xirtay sheekadii Jane hore uga sheekaysay saaxiibadeeda ee sheekada buugga. Waxay fahamtay laba isku mid yihiin. Jane markaa way argaxday. Jane waxay si tartiib u qiratay runta inaysan lahayn saaxiib dhab, balse ka soo qaatay sheekooyinka buugaagta, waxayna ku xishootay, laakiin ugu dambeyntii waxay qiratay runta. Mo si naxariis leh bay ugu filcisay sidoo kale taasi waxba maaha, isla markaana ay sheegtay in qof walba uu rabo inuu noqdo halyeeyga sheekadiisii. Jane waxay sheegtay in xitaa luuqadda Kuuriya ku barta jeceyl u qabto buuggaasi. Mona waxay ka heshay noocyada sheekooyinka ay jeceshahay. Kooxda waxay siiwan sheekooyin qosol iyo cunno. Joogan wuxuu noqday mid diiran saaxiibtinimo leh. Markii banaanka u baxeen waxay daawanayeen cirka habeenka xidigo leh. Mid ka mid ah tiradadka adduunka waa sida xidigaha kaleento oo mid walba gaar ah, laakiin sila filaan Mo waxay xasuustay shaqadii xisaabta la siiyey. Waxay bilaabaysaa inay cabatido kule xitaa si fiican uma raaxaysan karto xafladda, sababtoo casharada dheeraadka sugaya. Mo waxay cabanaysaa iyadoo kule ma garana ka hortay dhammaan doona homeworkyadeeda, waxayna marar badan ku celisaa inay neceb tahay xisaabta. Saaxiibada waxay u sheegeen haddii aysan qaban shaqada laga yaabo in dhibac laga jarto, laakiin Mo waxba ma dareesho. Maalinta xigta Mo waxay istaagtaa hortiisii Yaag, waxayna si daacad ugu qartay in homeworkyadii qaban weyday. Waxayna soo jeesnay xalka kombiyeysa marar badan, laakiin xalin weyday, balse Yaag arrintaasi uu ku diidaa. Yaag wuxuu weydiinaya su'aal muhiim ah, xitaa ma isku dayday? Wuxuu ku yidhi isku day ilaa ugu yaraan hal su'aal kaligeed xalin karto, sida imtixaanka ay ku samayso kaleento. Moon waxay ku taarantahay markay qaar bay shaqaysaa, laakiin marka aysan shaqayn weyday. Yaag wuxuu weydiinaya ku yidhi xisaabta maalintii ugu horreysay. Moon waxay bixisaa jawaab khaldan, taasoo muujinaysa insan dhegeysan. Yaagna wuxuu saxay ku yidhi xisaabta waa maado u baahan fikir qoto dheer, wuxuuna fahmaysan hor u dhegeysan, xitaa haddana aysan dhib ugu fiirsanaynin. Wuxuu sheegay inuu malin hal su'aal ka caawin doonto fikirkeeda, laakiin hadda wuxuu dareen rajo la'aan tahay. Mo si aamusan u tagtaa iyadoo murugaysan, waxayna raaligelin ka bixisaa midaasi. Gudaha waxay la yaabantahay sababta ugu fiila wax badan. Si kasta maskaxda waxay wareegaysaa dhacdo sheekada ku dari lahayd. Waxay maktabadda u fiirsataa si u qorto qaybta saddexaad, waxayna ereyada adkaa Yaag u bedelaysaa ereer macaan romantic ah. Sheekan waxay noqotay mid diiran xiiso badan, iyadoo ku dartay cadaadis iyo drama. Kadib markay dhamayso waxay dareentay ur yar oo u muuqda mid hore u taqaantay. Waxay iska nintirtaa, balse dareenka kama tagayo. Qof ayaa ku yidhi ka dhaqaaq. Markay dib u jeesto waxay si naxdin u aragtay Yaaga horteeda taagan, waxay noqotay mid qabow. Mo isla markiiba si degdeg bay iskugu dayay inay xirto laptopkeedii, laakiin Yaaga ka hortagay midaas, wuxuuna ka marnay fadhiisto aysan dhaqaaqin. Wuxuu bilaabay si taxadar u aqrin novelkeeda oo dhan. Intuu aqrina wejigiisa waxaa kasii muuqday yaab iyo xanaaq sii kordhaya. Mo cabsi darteeda waxay istaagtay iyadoo gudaha ka naxsan, waxayna ka qoomeynaysaa wax walba ay qortay. Yaagna si joogto isu aqrina ilaa dhammaadka, taasoo Mo ka dhigaysa mid sii walwalsan. Markuu dhami wuxuu si degdeg u weydiin waa maxay tani. Moona si cabsi leh bay u sheegtay iyadoo kale aanuma qorin, waxayna kusii dhaaranaysaa adeegkeeda inaysan qorin. Yaaga marmayst wuxuuna caddeyn jilayaasha sheekada si toos u matalaan dad dhab ah oo ku jira isiga laftigiisii, wuxuuna xitaa xusi hadal gaar oo sii keliis oran karo, taasoo muujinaysa in toos ugu lug leedahay. Ma ugu dambeyntii way qirataa qaladkeeda iyadoo raaligelin bixinaysa, waxayna sharxaysaa in salafano bedeshay xaaladooda sheeko, taasoo noqota weel noo filacaana. Yaago xanaaqsan wuxuu weydiin halkeebay ka keentay fikraddaasi, wuxuuna ku amray inay tirtirto markiiba. Mo weydiido iyadoo baris oo kale sheekada waariyadeeda ma tirtira wax kasta oo dhaca.
Waxay ballanqaadaysaa in diiradda saari doonto waxbarashadeeda, balse aysan tirtiri karin sheekadeeda. Yaagna wuxuu ka adkaystay in arday aan habboonayn ku qor macallimiinta wax xun aan si fudud loo cafin karin midaasi. Markii weli ii diido, Yaagna wuxuu isku dayay inuu si u tirtiro, balse Moya si degdeg u joojinayso password laptopkeeda saarta. Arrintaa waxay sii kicisaa xanaaqa Yaag, wuxuuna ku amray inay furto. Mo iyadoo oona sii baraysa in loo naxariisto. Ugu dambeyntii Yaag wuxuu ku dhahay haddii aadan tirtiri karin, waa inaa waalidkaada keentaa maalinta xigta iskuulka. Wuxuuna guddi haddii kale inay qasab ku noqon doonto inay tirtirto sheekada. Moona aad bay ugu naxdo ugu murugootaa, waxayna ku laabtaa gurigeeda iyadoo walsan. Hooyadii xitaa waxay u diyaarinaysaa cuntada ay jecesha, balse Mo waxay diidaa, qolkeedii bay isku soo xirtaa. Dhanka kale isagana ma nasan karo, wuxuuna si joogta u fikiraya wax uu akhriyay. Sheekada Mo ay samaysay saameyn ku yeelatay. Wuxuu bilaabay si qaldan u fasirto dhaqanka saaxiibada Jihon iyo Donkujo. Xitaa markay si fudud u ciyaaraya maskaxdiisa, wuxuu bilaabay inuu si qaldan u fasirto. Wuxuuna si xanaaq lagu sheegay in ka fogaadaan mid mid kalento. Kuwa kale way la yaabaan dhaqankiisii yaabka leh. Isagoo ka walsan fikradiisa, Yaag wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo sababtuu sidaas oo dhan ugu fikirayo. Wuxuu internetka baaraya Boys Love si uu fahmo wax maskaxdiisa sameynayso. Isla waqtigaas Mo wax maskaxda ka sawirtaa xaalad xun oo ay novelkeedii lagu faafay iskoolka oo dhan. Fikradeeda waxay isku hartay iyadoo si dadweyne loo ceebeynayo. Saaxiibadii markii loo kulan waxay ku eedeyn ka qaar qoraalkeeda, waxayna u sheegeen in iska dhigayso qof aan waxba ka ogeyn, balse dhammaantii qoraysa sheekooyin qaangaar ah. Moona waxay sii gashaa weli, xitaa hooyada si adag u canaantay. Iyadoo kale waxaa ceeb u keentay qoyskeena maadaama ay qorto waxyaabahan huboonin. Waxayna sii murugootaa, waxayna ku adkaystaa inay qorto keli sheeko malawaala oo aysan rabin inay si gaar qof u dhibto. Xaaladda way kasii dartaa markay isku aragtay iyadoo saaran gaariga macallimiinta, midda midka kaleentona la xisaabtamayo. Mo si qosba iskugu daysa inay sharaxdo inay tahay fiction oo aysan wax dhib oo loo jeedin. Cadaadiska maskaxdeedii sii kordhaya. Xitaa waxay sawirtaa bixda difaaci hortoo iyadoo kale inaan dembi lahayn. Wuxuu leeyahay waxay u qortaa sabab la xiriira dhibaatooyin dhaqaale, wuxuuna ku codsan gabadhiisa ay cafiyaan. Argagaxeedu sii kordhaya markay sawirta macallimiinta si daran u ciqaabaya, taa dhaawacay gacanta qoraalkeeda ku qortay. Riyada Yaaga sidoo kale ka muuqda, taasoo kasii dhigaysa wax walba kuwa cabsi badan. Ugu dambeyntii Mo ay qayla soo toostaa iyadoo ogaanaysa keli inay riyoonaysay, balse weli aad ba u laacsantaho jaawaraadsan tahay, iyadoo ka fikiraysa waxay sameyn doontaa. Dhanka Yaag wuxuu baaraya faahfaahinta ku qor Mo novelkeeda, wuxuuna qaran sharaxaad bunbuunin ah sidii inuu xisaabiyo aad u caqli badan oo leh caadooyin aad u ilaa badan, xitaa sheekooyin kaloo qariiba ku saabsan gurigiisii. Wuxuu noqdaa mid yaaban oo xanaaqsan, gaar ahaan si qaar ka mid faahfaahintii kugu qaldan macquul lahayn. Dhan kale Mo burburkeeda shucuureeda sii socda, waxayna si carale uga caydaa Yaag iyadoo ku eedanaysa inuu burburi nolosheeda. Si kastaba haatee weli waxay ku xanimantahay jaceylka u qabto novelkeeda iyo cadaadiska lagu saaray inay tirtirto. Maalinta xigta iskuulka Mo waxay silanfanaan u dareentaa nafis markii aragtay Yaag oo sii baxaya, iyadoo manaysan ka baxsatay xaaladda. Laakiin Yaag uu soo noqda, wuxuuna ugu yeeray si gaar wada hadlaan, wuxuuna si deg weydiinay in tirtirto novelkeeda in kalento. Moona waxay sharaxay safarkeeda qoraal ahaan, waxayna sheegtay inay qori jirto ilaa fasalka sideedaad. Markii hore iyadoo wax ka badashay sheekooyinkoodii hore, kadibna ay samaysay kuwo iyadoo kaar ah. Waxayna xasuustaa sida obsiyada ugu horreeyay ahna laakiin yar, taasoo ku dhiirigelinaysa inay sii wado. Waxayna sharaxay malaabaadkeeda u noqda adduunkeeda, novelkeedan aad muhiim ugu yahay maadaama nolosheeda ka dhigay mid iftiin leh. Waxay ku adkaysteen Yaag aad iska sii daayo uusan ka qaadan wax farxadda siinay iyada. Yaag wuxuu si macquul ugu jawaabay isigoo ku leh in iyada keli dhinaceeda eegayso ka fikiran dareenka dad kalento. Wuxuuna weydiinaya sidee dareen haddii qofka qorla iyada saaxiibada iyaga onkoleen. Mo waxay qirataa in qalad ay samaysay, balse waxay baraysaa inuusan qasab ugu dhigin inay tirtirto. Waxay leedahay akhristayaal badan baa sugay qaybta xigta. Yaagna weli ku adkaysanaya midaasi. Sidoo kale iyadu waxaa sii ka dhigtay mid dambiile, laakiin isiga halka laga dhigay mid dhaawacan. Mo waxay isku dayay inay difaacdo qoraalkeeda iyadoo kale jeceyl waa jeceyl, waxayna sheegtay in dareenka la xakameyn karin isla markaan la xukumi karin. Laakiin Yaag wuu diiday, wuuna sii xanaaqayaa. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay sababta dhabta xanaaqiisii, wuxuuna dhibka maha jeceylka romansiga. Wuxuu si xanaaq weydiinaya sidai ugu qori karto sheego isigoona characterka ugu weyn, isigoo tilmaamay John Donkujo inuu noqon kuwa dhexe, halka isiga laga dhigay midka labaad. Laakiin tani waxay kasii xanaajisaa Yaag. Yaag si adag buu ugu falcelinaya sidoo kale mar nolosheeda waxaana qofka koowaad wax kasta. Wuxuu diiday in lagu tilmaamo character labaad. Wuxuu ka xanaaqay Mo ku dhiirnaatay door noocaas inay sheekada ay siiso. Kadib Yaag wuxuu sameynaa dalal yaab loo adag, wuxuuna u sheegay Mo haddii aysan rabin inay tirtirto novelka ay gebi ahaanba dib u qorto, laakiin marka waa inuu isugu noqdaa character ugu weyn. Intaasna kumeega wuxuu ku daraa shuruud kaleento: episode kasta waa in isaga loo soo bandhigaa kahor intaan loo daabacin online. Wuxuuna doonaya xakameyn buuxa ku sameeyay si loo soo bandhigo. Moona aad bay ula yimaado ku wareertaa dalabkani, ma rumaysan karta in dhabkuusan wax ku jira sheekada, balse uu yahay doorka isagu qaabilayo. Waxay isku daydaa inay diido, iyadoo haddii wax walba dib u qariso awoodi doonto inay si xor u isticmaasho malawaalkeeda. Laakiin iyagu ku adkaystaa midaasi, wuxuuna u sheegay in haddii ay diido midaasi ay si fudud u tirtiri doonto novelka oo dhan. Waqtigaas Yaag wuxuu la fariin ka timaada Donkujo oo mashquulinaysa, wuxuuna isku diyaarinaya inuu baxo, laakiin kahor intuusan bixin wuxuuna siinaya digniintii ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay inay qorto iyadoo simanaysa kormeerkiisii ama diyaar u noqoto inay tirtirto farshaxanka oo dhan. Wuxuuna u sheegay go'aanka iyada gacanteeda ku jiro. Mo waxay ku xirtaa keligeedii iyadoo wareersan cadaadis ku jirta. Kadib waxay ka fikirtaa wax yar. Ugu dambeyntii waxay ogolaatay inay qorto iyadoo isticmaalaysa kormeerkiisii. Yaaguna ku qancaa. Ugu dambeyntii waa u baxaa. Mo weli wax xanaaqsanta, waxayna hoos ka leedahay isigoo macallin la yaab leh haddana aan caqli lahayn. Way la yaabtay inuusan ka xanaaqin sheekada ceebta leh, balse uu ku xanaaqin inuusan ahayn character ugu weyn. Kadib muuqaalku wuxuu u wareegaya kulan iskuul, kanaal telefishin caana diyaarina barnaamij kor u qaadaya sumcadda iskuulka. Maamule si diran usoo dhaweeya Yaag oo sharaxaya qorshaha. Macalin kasta waxaa loo qoondiyay door. Donkuj wuxuu soo bandhigi doonaa gabay awood leh. Johon wuxuu ka sheekay doonaa safarkiisa.
Ciyaaraha ilaa macalinimada. Duuji wuxuu mudan doonaa xirfadiisii luuqadda Jabaaniiska si uu u yaabgeliyo dadweynaha. Ujeedadu waa in la muujiyo macallimiinta xirfadda leh iskuulka. Maamuladdu waxay u sheegtay Yaag inuu qaybta ugu muhiimsan muuqaalka iskuulka, laakiin sidoo kale waxay u sheegaysaa in muraayadii jaban la helo ama la hagaajiyo ka hor filimka. Yaag si taxadar leh buu aqrinay dukumentiyada, balse wuu ku diiday codsigooda, wuxuuna si adaab leh u sheegay inuusan ogolaan karin, inkastoo diyaar u inuu ka caawiyo si kaleento. Kadib wuxuu raalgelin uu baxaa. Maamuladdu ay yaabtaa waa ka yar xanaaqdaa, waxayna ku adkaystaa macalinka xisaabta aad u qurux badan si Yaag oo kaleento uu yahay sawirka ugu muhiimsan iskuulka, laakiin Yaag weli uu diiday midaasi. Arrintaa awgeedii maamuladda aad bay u xanaaqdaa. Duuja markaas soo dhex gala oo ballanqaaday inuu sii ku qancin doono Yaag. Saaxiib, waxay idin sheegay taxanaha waxaa laga soo dayay sideed qayb. Anagana hadda sideedda qayb waxaa idinka soo dhigay lix qayb. Haddii hal qayb macquul noqoto, idinku soo dari doonaa. Haddaba waxaa idin sheegay maalinta Jimcihi waxaa soo dayay afar qayb. Taxanana wuxuu ka kooban yahay 16 episode. Haddana waxaa inoo hertay sideed qayb oo keliya. Jimcada soo socotana waxaa la soo deyn doonaa afar, jimcada kalentana waxaa la soo deyn doonaa afar. Saa darteed waa sideed qayb. Marka waxay idin leeyihiin saas u ogaataan. Insha Allah jimcaha baa la soo deyn doonaa. Aniga Axadda masiido iga heli doonta qaybta toddobaad. Inaad sidaas u fahanteen ayaan rajeynaya dhammaantiini. Laakiin hal mar xusuusiyay, qaybteena shanaad taxniin waxay ku dhamaatay markii Yaag uu qoray dukumentiyada uu u diiday. Arrinta awgeedii maamulaha way ka xanaaqday. Duuji ayaa markaas soo dhex gala oo u ballanqaaday inuu ku qancin doono isiga. Kadib markii Duuji, Jihoni, Doonku guri ku noqdeen, waxay wada fariistay iyagoo xaaladaasi ka walaacsan. Duuji wuxuu leeyahay haddii Yaag uusan ogolaanin, maamulaha way xanaaqi kartaa, xitaa waxay ka yeelin kartaa iskuulka. Isla waqtigaas Yaag wuxuu ku mashquulsan yahay wax kaleento, wuxuuna eegay web nafaalka Mo, isagoo la yaaban sababtaysan weli usoo dhigin episode-ka xiga. Kadib waxaan arkaynaa Duuji isku day inuu si saaxiibtinimo ugu qanciyo Yaag, wuxuuna leeyahay hal mar oo keliya waa sameey, si dhaqsiya arrintaa u dhammaan doontaa. Laakiin Yaag ilaa hadda ku madax adag yahay, wuxuuna xanaaqa weydiinaa Dhaas ugu dalban karo codsi noocaasi, iyagoo la eegayna qayna tan iyo fasalka saddexaad. Waxaana muuqata in Yaag weli xasuus xanuun kaamirada ah, oona ka dhigaysa inuu madaasi aad u necab yahay kaamiradaha. Wuxuuna ku amra Dhuuj inuu baxo, ku diidaa inuu ka caawiyo codsigiisii. Kadib waxaan arkaynaa Mo u fadhiistay si u qortay qaybta afaraad, laakiin hadda waxay ka walaacsan tahay sababta taageerayaasheedu waxay soo joogta oo codsanaya qaybta xigta. Waxay meel walba uga tageen commentiyo iyadoo ka dalbanay qaybta xigta. Si kastaba hatee, waxay haystaa dhibaato weyn sababta Yaaga ilaalinaya, wuxuuna doonaya marka hore inuu hubiyo qoraalkeeda. Iskuulka gudihiisii qof walba wuxuu ku mashquulsan diyaarinta imaanshaha kooxda duubista. Maamulada iskuulka iyo dhammaan macallimiinta isku yeerta kulanka ugu dambeeya ka hor intaysan duubista bilaaban. Waxay ugu digtay inay taxadaraan ilaa kooxda duubista ka bixayso oo aysan simin wax dhaawici kara sumcadda iskuulka. Macallimiinta fasalada ayaa lagu marin hubiya dharkii ardayda, hab dhaqankooda. Maamula waxay rajaynaysaa wax walba si wanaag u socdaan, qof walba si wal ugu raacaya hadalkeedii. Waxayna si gaar u xustay macallimiinta cusub, gaar ahaan Yaag, iyadoo ku tilmaamaysa xiddiga ugu weyn bandhiga. Inkastoo Yaag si cad u neceb dareenka badan, haddana qof walba wuxuu la dhaqan sida inuu hubaal ka qaybgeli doono. Intaas kadib Dhuuja si hoos ugu sheegay maamula in wax walba gacanta lagu hayo, isla markaana heli doonaan muuqaalada ay rabaan. Kadib waxaa la arkay macallin Eedan maamulaha ugu yeeraya Eedo. Wuxuu si kaftan u yiri qaybta ugu weyn duubista noqon doonta bandhigiisii fuladka, si maskaxdiisii ka sawirna iftiin weyn iyo dad la yaaban bandhigiisii. Maamulada siinaysa cabitaan ka keentay maqaayaddu jecesha, waxaynu ka adkaystaa inuu cabo. Markuu cabo Eedan Salma falan buu u mirbeelo, dhulka buu ku dhacaa. Waxaa la ogaaday maamulada wax ku dartay cabitaanka si miyir la'aan noqdo ilaa duubista ka dhammaato, maadaama ka baqayso inuu dhaawaco sumcadda iskuulka. Kadib waxaana Dhunjo si qarsoodi ma ugu yeeray meel dhinaca, wuxuuna markaa raalingelin ka bixinaya. Kadibna wuxuu ku codsaday inuu sameysto arrin muhiim ah. Wuxuu doonaya inuu si qarsoodi Yaag ugu duubto kaamirada. Moona aad bay weli raaxa darbay dareentay. Dhuujin wuxuu isku dayay in arrintan ka dhigo mid sahlan, isagoo kaftama haddii kaamirada ay shintay si dabiici duubi karto wax hortooda yaala. Laakiin Mo si fiican u fahanta wax laga codsana, weyn ka diidaa markiiba. Waxayna sheegtay inay saas samayn karin, maadaama hor isku daysa inay ka fogaato dhibaato kasta, isla markaana ka baqaysa in qaladka mustaqbalkeeda u burburay xitaa xabsi loo geeyo. Dhuujiya joojina iyadoo bixaysa, wuxuuna ku qoslay isagoo ku yiri weligiis Yaag arday xabsi ma keeni doono, balse weli wuxuu ka cadaadinaya midaasi. Wax xasuusinaya waqtiga fasalku ciyaaraysa halkii diiradda ka saarlay casharkeeda. Xitaa wuxuu soo qaadaa markii muuqaal qoraysay intii lagu jiray casharka xisaabta halkay fiiro gaarsiin lahayd. Mo si daacad ugu cudur daartay, balse weli waa ka walasaneed. Kadib Dhuuj wuxuu wejigiisii noqdaa mid dhab ah, wuxuuna sheegay inay jirto sabab muhiim ah shaqadan, gaar ahaan iyadoo lagu dhiibay. Inkastoo aysan fahmin, ugu dambeynta wuxuu shaaca ka qaadaa dhibaatada dhabta ah. Haddii ay diido, dhammaantooda shaqada waa laga irin doonaa. Wuxuuna sharax internetka amar ka yimaada maamulada, qof walbana ogay madax adeegeeda. Markii hore si hoose u tiraahda in shaqada laga yaraysan dhibaato ay ahayn, balse Dhuuj si degdeg u sharaxayaa sababta muhiim ugu tahay, wuxuuna ugu yiri in laga yaabo isiguna dib ugu soo laabto, laakiin dadka kalenta laga yaabo inaysan weligoodii kusoo laaban, gaar ahaan Mr Donko Juulugtiisa dhaawaca ka dhigi doonta helitaanka shaqa mid aad u adag. Markuu magac Jihan soo qaado hadalka hakadgeliyey, Moona aad uga sii weeshay, waxayna markiiba tiri arrintaa ma dhici karto. Donjo wuxuu ku raacay sidoo taasi darteedii qasabay ku tahay inay caawiso. Kadib wuxuu sheegay hor oga wax walba. Moona markiiba argaxday iyadoo moodaysa in oga web nafalkeeda. Wuxuu si degdeg u ka feejigan si dadku malaynayaan. Moona waxay iska dhigaysa inaysan waxba fahmin, balse si wuxuu ka adkaysan sirteeda oga, wuxuuna sameynaya heshiis haddii si qarsoodi iyaga ugu duubto sirteedu badbaadin doonaa. Iyadoo dareemaysa inay ku xadhibantahay cabsi darteedii, ugu dambeyntii way aqbashay. Intaa kadib muuqaalka wuxuu waray marinada iskuulka, halkaasoo arday si farxad uga hadleen kooxda duubista. Maamuladii meel si degdeg u ordaysay, iyadoo qudaysa inay xakamayso qof walba, hagaajisa nidaamka oo dhan, xitaa si kaftan ugu yar haddii era waxay isku madaaliyaan inay xaliyaan su'aal xisaabeedka. Kadib waxaa la arkay arday la yiraahdo Kiyo fasalka u dhex hurdaysa. Maamuladii ay dareentay inay wax qaldiin ka yimaysan xiran.
Dharkii iskuulka ahaa. Waxay tuuso ka martan sharxad ay bixiso. Kiya iyadoo walisniitar waxay dhaqday dharkeedii iskuulka kadib markay saliid ku daadatay. Maamulada aad bay u xanaaqday, gaar ahaan maadaama maalinta duubista. Waxayna weydiinaysaa Kiya dharkii jimicsiga ahaa. Kiyana waxay kharateen sidoo kale aysan haysan. Maamulada ku amarteen fasal ka baxay oo tagto qolka ilaalinta ilaa casharka shanaad ka dhammaado. Laakiin ka hor intaysan xaaladda sii xumaan, Yaag ayaa si degdeg ugu soo dhex gala, wuxuuna si qabo weydiinaya wax socda, wuxuuna Kiya ku yiri inay kursigeedii dib u qaadato. Maamuladii sharaxaysa in Kiya la qaranay si aysan muuqaalka iskuulka u dhaawin xitaa haddii kaamirada ay qabato. Waxay sheegtay in Kiya fasalkay ku seexatay aysan raacin xeerka dharka, isla markaana dhibaato abuuri karto. Yaag si muuqata ugu xanaaqay midaasi, wuxuuna ku yiri in arday la qari si loo helo muuqaalka duubista aysan arrin macquul ah. Maamuladdu waxay ku dooday in telefishinka iyo wax lagu diyaarinayo oo sumcadda iskuulka ka muhiimsantahay wax walba. Waxay ku adkaysteen Kiya si kumeel gaar loo qarinayo. Yaag si adag buu u yahay haddii Kiya loo ogolan ka qayb gasho, markaas isigii ardaydiisii dhan kama qayb geli doonaan. Qof walba uu leeyahay. Maamuladda si xanaaq bay ugu disay cidda siisay go'aanka awoodda badan su ku gaaray. Kadib waxaan arkayn iyagoo Kiya kaxeeyey kuna le in kursigeedii qaadato dib u socoto. Maamuladda si carle bay u fiirisay isaga, iyadoo guddigta in marada maalinta kaba heli doonaan. Laakiin ka hor intaysan dooda sii socon, qof ay ka dhawaaqan kooxda ABC timaaday. Maamulada markii way baxday. Kadib waxaan arkaynaa duubista ku dambeyn bilaabanaysa. Kooxda BBC ardayda wareysanaysa waxay nudina sababtay ku dartay Mim Girl High School. Jan iyadoo Fanley sheegtay in asal ahaan ay tahay xiriirka iskuulka iyo wakiilka arday kalentay ama koraanka qurux badan ciyaaraha, balse wax yar kadib sheekaysigu wuxuu bedel maxaan ku saabsan macallimiinta quruxda badan. Arday safar lixadii ugu mar macalinka aad ugu qurux badan. Gabdhahan waxay sii wadeen kafta ku ismaadinto iyadoo kaamiradu wax duubeyso. Kadib waxaan arkayn iyagoo si caadi xisaabtu dhigaya. Wuxuu si degan sharaxayaa su'aal adag, isagoo leh laba xal suurtagal beelada markaa shuruudan loo eego. Intuu silbuurada ku qoraya xisaabta, Moo si qarsoodi bay ulsanta maadaama xasuusanaysa hadalkii aan si qarsoodi loo fashili doono duubisteeda. Gudaha maskaxdeeda way argagaxday, iyadoo ka fikiraysan haddii Yaag ku qabto iyadoo wax duubaysa si buuxda xanaaqi doono, iyadoo dareemaysa inay ku xanibanta arrintani. Ma ugu dambeyntii waxay go'aansanaysan lahayn doorasho kaleento. Dhan kale, Yaag wuxuu sii wadaa casharka si dhab ah. Wuxuu sharaxayaa leynaysa qaacidooyin kala duwan xisaabeedka, halka ardayda iska dhigayan si fiican u dhegeysanayaan. Silim Falam Mo iyadoo walsan gacanta ay taagatay, waxayna ku yartay iyadoo kale waxaan qabaa su'aal. Yaag si degan buu u weydiinaya waxa ay tahay. Moon wax yar bay hakisay ka hor intay sii mudday su'aal mafilaan ah. Waxayna maqshin jaamacadda caana dibadda ku taal Yaag usoo bandhigtay professornimo shaqo ah. Waxayna weydiinaysaa sababta qofka karti badan si adag ugu doortay inuu ka shaqeeyo iskuulkooda. Fasalka oo dhan iyo aamus. Yaag wuxuu noqdaa mid yar dhibsanaya, wuxuuna weydiinaya Mo sababta Silim Falan arrinta u doonaysa inay ogaato. Laakiin Mo waxay tiri weligeedii waxay siinaysa arrintaasi. Waxay sheegtay in la yaabanta qof adag sida Yaag oo kaleento oo wax ka dhiga iskoolkooda sida caadiga ah, saa darteeda manaysa inay jirto sabab kale ka dambeysa. Ardayda kale ayaa markiiba si xiise loogu biiray Yaag, iyadoo ka codsanayn sidoo kale jawaabo. Markii hore Yaag wuxuu ku yidhi aamusnaada, laakiin ugu dambeyntii wuu ogolaaday inuu sheeko sheekadiisa. Kadib waxaan arkayn Yaag oo gaarsaday in la wada qayb kamid ah taariikhdiisii hore, wuxuuna sheegay sheekada laga yaabo ardayda ka caawiso inay si dhab ugu fikiraan mustaqbalkoodii. Yaag wuxuu bilaabay inuu ka hadlay qisadiisii, wuxuuna sharaxay lix arday oo la xushay ka qayb galay xero tababar gaar ah. Maalintii ugu horreysay kadib diiwaangelinta markiiba galay imtixaan adag. Laakiin ka hor intuusan Yaag sii wadan sheekada, wax walba si lama filaan bay isku bedeleen, sababta wuxuu arkay Mo si qarsoodi u duubeysa. Isla markii wejigiisii gebi ahaan buu isbedelay. Macalinkii deganaa wuxuu markiiba isku bedelay mid xanaaqsan, wuxuuna dalbaday kaamirada isla markiiba inuu dhiibto. Ma uu argaxda, waxayna si qoys iskugu dayeysaa inay u sharaxdo. Waxay sheegtay in Luuji ku khasbay arrintaasi, sababta qof walba waxaa laga baqay shaqada laga eriyo. Mo si joogta baa raaligelin u bixinaysa iyadoo daba socoto, waxayna sheegtay in ogolaatay keliya sababta inay umaleysa macallimiintooda shaqada laga erin doono. Laakiin Yaag mar dambe si degan uma dhegeysan. Kadib waxaan arkay iyagoo si cad lagu socdo dhanka Duuj, wuxuuna si xanaaq weydiinaya sababta ku keentay midaasi. Duuji isku day inuu dejiyo Yaag, sidoo kale arrinta in si degan looga wada hadlo. Marka hore wuxuu isku day inuusan dhibka u fahmin, balse carrada Yaag ay sii kordhaysa. Wuxuu u sheegay in Duuji uu ka fiican yahay qof kasta, sababta wuxuu ogaan si qarsoodi u duubi karin. Qolka oo dhan yaa markiiba aamusnaaday, jawiguna wuxuu noqday mid culus. Jihon isku day inuu arrinta u dejiyo, isagoo kale wixii rabaa arrin waqti hore u dhacday inuu iska dhaafo, laakiin hadalkaasi sii kicina xanaaqa Yaag. Isla markaana maamuladii ay timaado ugu yeerta xafiiskeeda. Markuu bax kadib waxay weydiinaysaa Jihon waxa ku dhacay waayihiisii hore Yaag, halkaasi ugu dambeyn ku ogaan doonay xaqiiqada ka dambeysa Yaag u diiday kaamirada. Markuu Yaag u jiray qiyaastii 10 sano, wuxuu telefishinka caan ka noqday isigoo xisaabiyaha mucjiso ah. Kadib markuu dadweynaha kasoo muuqday qof dabagala khatar si waalo ugu xirmay, qofkaas si qarsoodi meel ugu daba tegi jiray, wuxuuna kasoo muuqan jiray iskuulka Yaag, xitaa banaanka gurigiisii, isagoo si qarsoodi u duubay ugu qaaday sawiraan fasax lahayn. Ugu dambeyntii xaaladdu waxay noqotay mid culus markii dabagalahaas uu afduubtay Yaag. Moona aad ugu naxdaa markii arrintaa maqasho. Cad yaa la faham sababta Yaag ugu falcelin si xoogan kaamiraha duubista qarsoodiga ah. Khibraddaas yaa dhaawacay si nafsi xitaa ugu reebtay. Dhan kale, maamulada ee si degan ula hadlaysa Yaag waxay u sheegtay in adduunka dhabta caqliga keliya ku filan qofka inuu ku noolaado, sida ay sheegtay idaacadda ka muhiimsan. Saa darteed ma fahmayso sababta arrintaa ku dhigay mid weyn. Yaag si aamusan uu qolka ugu baxa markuu maqlo hadalka qalafsan. Kadib waxay muujinaysaa arrin kale naxdin leh. Maamulada waxay markaa tusaysaa waraaqa shaqo joojin lagu talagalay Donkuju. Waxay sheegaysaa in dadka laga yaabaa kasoo laabtaan shaqa luminta, balse Master Donkuju aad uga adkaan doonto inuu dib ugu soo laabto. Muuqaalka Yaag dib ugu noqon xisaab barista, inkastoo wax walba ay dhaceen, iyadoo kaamiraha weli duubayaan. Wuxuuna sharaxay halka ardayda hoos ka hadlayaan. Ardayda qaar si danaysi uga cabanayaan Yaag haddii markiiba ogolaan lahaa duubista, halkii buuq ka abuurmi lahaa. Ayagana wax dhaawac Yaag Soo gaaray micno ma laha. Ugu dambeyntii duubasta ay dhamaato, qof walba daal buu dareemayaa. Kadib waxaa la arkaya macalin kasoo toosay hurdada ku jira intii duubasta ay socotay, wuxuuna si wanaagsan weydiinaya habaryartiisii wixii dhacay. Markuu ogaan duubasta ay dhamaatay, si bunbuunin buu u qaylanayaa, isagoo ka nijabsan inuu seegay fikradiisii weyneed. Dhanka Yaga iskuulka soo baxay si uu gurigiisa ugu laabto. Moana way daba socotaa, waxayna sidoo kale dareemaysaa xanuun yaro caloosha ah. Marka Yaag meel buu fariistaa, Moana u tagta iyadoo dareemaysa dembi iyo ceeb, waxayna si daacad u raaligelinaysaa, iyadoo haddii ogaala qasada xanuunka badan Yaag uu soo maray aysan weligeeda si qarsoodi u duubi lahayn. Laakiin markaa wuxuu yidhaha in si qarsoodi loo duubo qalad weyn ahayd. Si kastaba waxay qarataa in qalad ay gashay. Yaagana si aamusan buu u dhegaysanayaa. Kadib wuxuu ugu dambeyntii sharxaya sababta khiyaano sidaas ugu xanuujisay. Wuxuu ma xasuusinaya su-aashii fasal ku weydiisay xisaabta. Markuu maqalmoo si dhab su-aal ugu weydiinaysa xisaabta, gudaha buu ka farxay isiga. Markii ugu horreysay Malin ugu dambeyntii xiiseynaysa xisaabta isiga dartiisii. Yaagan wuxuu sheegay in si dhab u faraxsanaa, xitaa wuxuu masheekiisii kaarka ka dhiirgelin lahayd inay ku dadaashay maadada xisaabta, taasoo sababta ugu talagalay inuu si daacad ugu jawaabo. Laakiin halkaa wuxuu ogaaday in si qarsoodi u duuweysay. Moana si joogta bay u raaligelinaysaa, laakiin Yaag mar dambe doonin inuu maqlo, wuxuuna u sheegay in iskaga tagto. Moana waxay madax hoos u dhigtaa, waxayna markii raaligelin siinaysaa inay nii jibisay. Kadib silan falan baa caloosha uga xanuuntaa si daran, dhulka bay ku dhacdaa. Ugu dambeyntii waa isuxdaa. Yaagii arkaxay orday Mo si isku day inuu toosiiyo. Markaas bay ku dhammaanaysaa qaybtan ilaa xataxnahayni. Haddii halkaa nala soo gaarteen, aad iyo aad baa mahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinaya kan Black afar si kuu soo gaarto qaybteeni toddobaad. Anigana waxaa lasoo dhaqsan doonaa adiga noqo daawadaha koowaad. Intaasaa gaara muuqaalkani, muuqaalka waxay ka tahay asaasi nabadgelyo. Bye bye.